والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله: وقوله ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين. Waxaan ku jirnay weli inuu soo siyaaqo aayaadkii ka hadlayay alasmaa wasifaat, hadba sifo markaa waa adiladeedii keenayay. Cizada marka inuu Ilaahay leeyahay sifat lciza, oo uu yahay Ilaahay markaa casiis. Walilaahi alcisatu walirasuulihi walilmu'miniin. Hadda cisada Ilaahay naftiisa oo keliya uma sugin subxaana wa tacaala, bal rasuulkiisa iyo mu'miniintu way leeyihiin buuri. Laakiin cizada Ilaahay la mid maaha cisada makhluuqa, sida sifaadka kaleba uu uga duwan yahay. Cizada Ilaahay baa iskale. Wa qowlihi can Ibliis, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo sheegay Ibliis hadalkiisii uu yidhi: fabicizatika, Ilaahay cizadiisu ku dhaartay, lauqwiyannahum, waan luminayaa, ajmaciina, dadka oo dhanba. Idan waa maxalu shaahidku waa fabicizatika, inuu Ilaahay maxay u sugay? Cizo. Idan Ibliis baa sugaya la asmaada Ilaahay u yaqaana Ibliis. Kuwo badan oo markaa mucadiliihina way cadilaan asmaada Ilaahay oo way diidan yihiin. Idan Ibliis wuxuu u sugay Ilaahay alciza iyo awood. Sifatu tabaaraka iyaduna inay tahay sifooyinka Ilaahay markaa loo sugaayo, ama annafyu fi baabi sifaat. Halkan wuxuu ka gali doonaa tabaaraka, iyadu waxay raacsan tahay tabaaraka smu rabbika diljalaali walikraam, cisada hore. Idin tabaaraka isaga hadhow inoo sheegi doono oo mar labaad buu inoo keeni doonaa inay sifo ka mid tahay sifaadka Ilaahay lagu sifaynayo, oo macnaheeduna uu yahay min albaraka, wa huwa dawaamu alkhayr wa kahratihi, inuu Ilaahay khayrkiisu uu daa'im yahay oo uu badan yahay. Ama waa shay thaabit ah, athabaat wa cadamu tagayur, labadaba waa lagu fasiray, iyo sarrayn intaba macaani badan bay leedahay. Waa sifo sarrayn sheegaysa. Tabaaraka smu rabbika diljalaali walikraam. Baabu nafyi buu galay. Facbudhu wastabir licibaadatihi. Facbudhu, Ilaahay caabud, wastabir bimacnaa wasbir wi u sabir, ku sabir licibaadatihi, ila cibaadadu sabir ba u baahantahe. Hal taclamu lahu, maad og tahay oo ma u garanaysaa Ilaahay samiyan, ay musaamiyan, nadiir? Marka waa nafyu nadiir. Iminka halkan idan baabul asmaa waa nafyi ihbaat. Ihbaatkii in badan buu ka soo hadlay. Waa kii bilowgii horeyna yidhi wax la sugaayo oo kamaal ah iyo wax Ilaahay loo diidayo oo nafyi ah. Marka waxaa ka mid ah hal taclamu lahu samiyan, ay musaamiyan, cid u dhigantay Ilaahay. Istifaamkuna marka waa inkaar, ay ma jiro weeyaan. Wa qowlihi walam yakun lahu, Ilaahay uma sugna, kufuwan, wax u dhigma oo nadiir u ah, axad, axadna. Waa nafyigii weeyaan. Kufi buu Ilaahay naftiisa u diiday, nadiirna Ilaahay uu u diiday. Falaa tajcaluu lilaahi, Ilaahay ha u yeelina, andaadan, kuwa Ilaahay u dhigma, wa antum taclamuun, idinkoo og inaan Ilaahay wax u dhigmay. Kaasina waa nafyu nid, nafyu nid, inaan Ilaahay wax u dhigmaa aanu jirin. Oo waa baabu nafyi buu ku jiraa. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mida buu Ilaahay yihi, man yatakhidu, kuwo yeesha, min duunihi, Ilaahay ka sokow, andaadan, kuway Ilaahay ag dhigaan bay Ilaahay ka sokow samaystaan, andaadaasoo yuxibuunahum, ay jecel yihiin, ka xub illaah, sida Ilaahay loo jecel yahay oo kale. Laba tafsiir baa ku jira la ydhaha. Bacdu lmufasiriin waxay dhahdeen yuxibuunahum, andaadooday jecel yihiin, ka xubbillaahi, sida Ilaahayba ay u jecel yihiin, oo isla iyaga unba andaadana jecel, Ilaahayna jecel, waa isla iyagii un, laakiin xubbigii baa qaybtamay. Nisna waxay siiyeen kuwii Ilaahay ay agdhigayeen, nisna Ilaahay bay siiyeen. Ilaahayna xubbi qaybtama dankama leh, waayo waa cibaado qaybtantay. Idan xubbigu waa cibaado weeyaan, xubbigu waa cibaado. Markaa sidaa haddii la idhaahdo, Ilaahayna way jeclaayeen, andaadana way jeclaayeen weeyaan, laakiin jacaylkii bay qaybiyeenoo dee cibaadada inaad qaybisan lama ogola, Ilaahay baa iskale. Welida xubbiga Ilaahay waa inaad ka dhigto Ka koowaad Ilaahay waa inaad xubbigiisa ka dhigto. Ma dad kale ha jeclaan baa lagu leeyahay? May, laguma leh. Ambiyada Ilaahay iyo saalixiintaba waad jeclaanaysaa, laakiin jacaylkoodu waa thaanaawiyo, wuu ka dambeeya, xubbiga Ilaahay buu taabicu yahay. Marka laakiin xubbigii Ilahay baa, laakiin kuwan iyagu way qaybiyeen, isleeg iyo isleeg bay ka dhigeen. Tafsiirka kalena waxa weeyaan Ilaahay maba jeclaba andaadoodu, andaadoodu bay jecel yihiin ee Ilaahay ma jecla. Marka waxay noqonaysaa yuxibuunahum, waxay jecel yihiin andaadooday jecel yihiin, ka xubbillaahi, ka xubbi lmu'miniina Allaha bay yidhahdeen, siday muuminiintu Ilaahay u jecel yihiin, siday muuminiintu Ilaahay u jecel yihiin. Idan tafsiirkaasi wuxuu caddaynaya inaynay jeclaynba Ilaahay, inayna jeclayn, laakiin waa tafsiir laga xoog badan yahay. Bal inay Ilaahay ku carari jireen xilliyada shadaa'idda ayaa cad. Idan inay jeclaayeen waa adilo kale muujinaysa. Iyo wa qowlihi waqul ilxamdu lilah, waqul waxaad tidhahdaa alxamdu lilaahi, mahad Ilaahay baa leh, alladii allihii lam yattakhid waladan. Waa idan nafyigii baan ku jirnaa, nafyu lwalad, aan walad yeelan. Lam yattakhid waladan walam yakun lahu, oo aan lahayn, shariikun fi lmulki, mulkiga cid la wadaagtana, oo Ilaahay mulkigiisa cidna lama wadaagto, cid awood ka siisay oo kala qayb qaadatayna ma jirto. Walam yakun lahu, oo aan lahayn, weliyun, gargaare iyo naasir, gargaarahaasiyo min adulli, dacfi iyo dullinimo darteed u gargaara. Idan adu markaad gargaaro samaysanayso dacfi baad dareemaysaa, cid ku ag istaagtaad doonaysaa, mas Ilaahay subxaana wa tacaala uma baahno. Min adulli wakabirhu, weynee, takbiiran, weyneyn. Idan waa nafyu lwalad iyo wa nafyu shariik, labaduba waa min baabi nafyi weeye, oo asmaadu nafyi waxay iskugu jiraan iyo ihbaat. Yusabixu lilaahi, Ilaahay waxaa nasaha oo hufa maa fi samaawaati wamaa fi lard, oo dee maadu halkan bimacnaa mantii oo kale ay tahay. Samaawaadka iyo cirarka iyo dhulalka waxaa ku jiro o dhan baa Ilaahay nasaha. Lahu lmulku walahu lxamd, mulki iyo mahad ba Ilaahay baa, wahuwa calaa kulli shayin qadiir, shay kastana Ilaahay kii awoodo weeyaan. Idan inuu Ilaahay nasahan yahay cuyuub oo dhan, idan cuyuub oo dhan uu ka nasahan yahay, waa min baabi nafyi. Wa qowlihi tabaaraka aladii nasala alfurqaana calaa cabdihi, waxaa sarreeya oo khayrkiisu uu daa'imay ama daa'im noqday oo aan taqayur ku dhicin. De waa tafaasiirta tabaaraka lagu fasiray weeyaan, oo waa sifo ayaa laga dhigayaa. Alladii nasala alfurqaana calaa cabdihi, ka furqaan kusoo dejiye addoonkiisa, liyakuuna lilcaalamiina nadiira, si uu dadka caalamka oo dhan uu ugu digo oo nadiir uu ugu noqdo. Alladii lahu, alladii allahaasoo lahu mulku samaawaati waalard, cirarka iyo dhulalka mulkigooda leh. Walam yattakhid waladan, waladna aan samaysan, waa nafyigii weey. Walam yakun lahu shariikun fi lmulki, mulkiga cid la wadaagtantana aan lahayn. Wa khalaqa kula shayin, shay kasta Ilaahay wuu abuuray, faqadarahu taqdiiran, wuu qadaray qadarid. Bimacnaa waxa wey shay kastaaba halkuu mari doono, wuxuu ku dambayn doono, wuxuu la kulmi doono, lowxul maxfuudkay ku jirtaa, waa taqdiir. Ama jaangooyi, jaangooyinna waa la dhahdayo, waa abuurkiisa, oo makhluuq kastaba si gaaruu Ilaahay u abuuray oo makhluuqaadka kale ka duwan. Bal bini aadmiga iyo insaan ayaan isku ekeyn, qofna qofkaaga darsami maayo. Sida warshaduhu alaabtay soo saaranay haddana wada noqon lahayn imika ka war yayna kala garan lahay, khalaas adduunyaba bay dhaqanteen soo maha. Haddii hooyadu dhalaysowna alaabta warshada laga soo saaro oo kale maad kala gargaranaysaa marka abadan. Haddana waa ka qof qofkuma darsamayo, haddana hooyaa wada dhashay iyo aabbo, kani kanuma eka. Cizada Ilaahay iyo awooddiisa oo markaa wax la agdhiga aanu jirin. Wa fii khalqikum wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, nafihiinunu fiirsada dad Ilaahay awooddiisa aada rabtaan. Wa qowlihi ma ittakhada allaahu min walad, Ilaahay ma samaysan min waladin wax walada. Mintu waa saa'ida litaakiid, way adkaynaysaa. Walad Ilaahay ma samaysan. Wamaa kaana macahu min ilaah, Ilaahay maciisana ma aha min ilaahin wax ilaaha oo kale oo la caabudaa, Ilaahay maciisa ma aha. Idan hadday sidaasi dhici lahayd oo ilaahyo kale kownka ay iman lahaayeen ama ay jiri lahaayeen ama ilaah kale uu maciisa ahaan lahaa, la dahaba kullu ilaahin bimaa khalaqa, wuxuu la tegi lahaa ilaah kastaaba inta uu abuuray ayuu qaadan lahaa. Walacalaa bacduhum calaa bacdin, Barhba barhka kale ay ka sarrayn lahaayeenoo sida boqorada iyo muluugta adduunyaduba ayna meel uga wada talinin. Idan mid walba dee mandaqad gaara leeyahay waa suurtagal, laakiin hal meela kama wada talin karaan, sababta waa isku dhacaya, barhba barhka kaluu ka sarraynaya. Taasina ma jirto. Waayo waxa weeyaan hadday laba ilaah, waa meelaha la dhahda daliilu tamaanuc ilaahiya bay dhahdaa, oo kulle waqtigaa inagu yar oo waa kutub alcaqaa'id way ku jirtaa inaan laba kown, kownkan inaan laba ilaah ka talinaynin, waa waxyaalaha caqliga iyo fitradaba lagu garanayo wey. Waayo hadday laba yihiin, imaa inay isgargaarsadeen labadooduba, oo kana kan uu gargaaray, kana kan uu gargaaray, idan midna ilaah noqon maayo marka. Sababta maxaa jira? Dacfi baa jiraya, iyo inuu midkood uu u gargaaray oo ka kale uu daciif yahay, idan ka daciifkii ilaah maaha. Waa imaa inay isku dhacaanoo waxa weeyaan labadoodiiba ay dagaalamaan. Hadday dagaalamaanna kownku nidaamkan uu ku jiro kuma jirin. Iminka cadceeddu halkii loogu talagalo bay ka soo baxaysaa, halkii loogu talagalana way ka dhacaysaa. Ka kale maalin unbuu odhan lahaa anuu xagganaan ka soo saaraya, waana la isku dhici lahaa. Idan waa arrimaha kuu caddaynaya fidriga inuu ilaah keliyihi maamulayo. Wadiga arkay oo markii Nabiyullahi Ibraahim uu la doodayey kii mulxidka ahaa, waa kii ku yidhi markaa kolkuu yidhi amba waxna waan nooleeya waxna waan dilaa, oo shubha uu keenay, waa shubha idina uu qofna dilay qofna sii daayey. Ilaahay qoraxda wuxuu ka soo saaraa buu yidhi waxa weeyaan min almashriq, oo bari buu ka soo saaray, fa'ti biha min almaqrib buu yidhi, adna xaggan uu ka soo saari buu. Fabuhita aladii kafara, waa kii wareeray. Marka kownkan inuu ilaah keliyihi maamulayo nidaamka uu ku socdo ayaaba ku tusayaba. Wala calaa bacduhum calaa bacdi, way kala xoog badan lahayn. Haddii kala xoog bataanna dee ka laga xoog bato maa yakuunu ilaah, ka kalena wuu markaa waxa weeyaan wuu noqonaya, taasina maba dhacaysaba dee, ama mayne nidaamka kownka ayaa khalkhali lahaa oo sidan aan noqdeen. Idan waa adilada tamaanuc ilaahiya, inayna ilaahiya tacadudihii aanay jirin oo ilaah keligii kownka uu maamulayo kutusayo. Subxaana Allahi camaa yasifuun, ilaahay baa ka nasahan waxay ku sifaynayaan oo ah in ilaahay cid kale ay mulkiga la wadaagto. Caalim algheybi washahaada, waxa maqan iyo waxa joogaba ilaaha og weeye ilaahay. Fatacaala wuu ka sarreeya ilaahay camaa yushrikuuna, waxa ay barbar dhigayaan ee u shariig yeelayaan. Wa qowlihi falaa tadribuu lilaahi alamhaala, ilaahay ha u yeelina tusaalayaal, waayo ilaahay waxba lama barbar dhigo. Amhilada waa inagii ka soo hadalayna ee waxa weeyaan nooc anwaacu laqiisa, noocyo ilaahay lagu isticmaalayo oo markaa waxa weeyaan la odhan karo iyo kuwa aan lagu markaa fii xaqihi aan lagu isticmaalin, waa inagii soo sheegay. Falaa tadribuu lilaahi alamhaal, oo kuwii gaaladu mushrikiinta ayaa waxay odhan jireen ilaahay toos waxba uma weydiisan karno, waa inaan waasida usii marnaa, waayo ilaahay wuu ka weyn yahay in keligii un wax la weydiisto, ee waa in waasida loo sii maray bay odhan jireen. Iyagoo barbar dhigaya baa la yidhi oo miithaal uga qaadanaya boqorada kownka, oo kownka oo kale dadka waxa weeyaan markay boqor wax u tegayaan, boqorka ma toos bay markaa ugu tegaan mise xawaashi bay usii maraan? Xawaashi baa loo sii maraa. Marka xawaashidaas ay usii marayaan sidaasoo kale ilaahayna xawaashi loo sii maro uu u baahan yahay bay yidhahdeen. Marka ilaahay maxay barbar dhigeen? Amthaal ayay u yeeleen oo waxay uga qiyaas qaateen boqorada kownka jira. Marka ilaahay amthaal ha u yeelina, in allaha ilaahay yaclamu wuu og yahay, wa antum idinkuna laa taclamuuna ma ogidina. Qul waxaad tidhaahdaa inamaa xarama rabbiya alfawaaxisha, ilaahay wuxuu xarimay rabbigay faaxishooyinka teeda foosha xun leh, maa dahara minha wamaa batan, teeda muuqata iyo ta qarsoonba, waalithma waalbagya bikayri alxaq, dembiga iyo xadgudubka bikayri alxaq, dee mid xaq lagu sameeyaa maba jiree, labadu bikayri alxaq, mar walba waa bikayri alxaq, xaq la-aan ee looma jeedo dembi xaqaa jira iyo baqyi xaqaa jira maaha. Wa an tushrikuu billaahi, iyo inaad ilaahay u shariig yeeshaan, maa lam tunazil bihi suldaana, maa lam yunazil bihi suldaana, wax ilaahay aanu daliil u keenin, suldaan iyo xujo aanad u haysanin. Wa an taquuluu cala allaahi maa laa taclamuun, iyo inaad ilaahay waxaydaan ogeyn aad ka tidhaahdaan. Halkan wuxuu ka galayaa adiladii istiwaha, alistiwaau cala alcarshi, inuu ilaahay carshigiisa ka koreeyo Istawaana xagga luuqada waa irtafaca wacalaa, wuu ka sarreeyaa weeye. Alraxmaanu cala alcarshi istawaa bimacnaa irtafaca wacalaa, Ilaahay wuxuu ka koreeyaa carshigiisa. Istiwaana xagga luuqada macaani badan way ku timaadaa, laakiin dhammaanteed waa macaani isku dhowdhow oo tilmaamaysa un culuwi iyo irtifaac. Faida stawayta anta waman macaka cala alfulki, Nabiyullaahi Nuux waa kii Ilaahay subxaana wa tacaala saa ku yidhi, adiga iyo inta kula socotaa markaad ka kor noqotaan doonta. Idan istiwuhu waa irtifaac. Alraxmaanu cala alcarshi istawaa fii sabci mawaadica, toddoba meelood bay ku timid. Wuxuu yihi sheekhu fii suurati Alacraaf qowlihi ina rabbakum allahu aladii khalaqa asamaawaati waalarda, Rabbigiin waa ka intaba abuuray samaawaadka iyo dhulka fii sittati ayaam, 6 maalmood. Ilaahay ilgibidheed buu ku abuuri karaa, kun fayakuun, laakiin xikmaddiisaa keensatay inuu intaa ku abuuro. Waa xikma uu Ilaahay uga iyo ula jeedo uu ka leeyahay oo xikmadi ku jirta weeyaan. Markuu Ilaahay doono shay, inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Uma stawaa cala alcarshi, carshiguu ka sarreeya Ilaahay. Waa markuu Ilaahay samaawaad ka abuuray, samaawaadkaasi iyo dhulka, bimacnaa dhulka iyo samaawaadkaasi ayuu degay la odhan maayo, sababtoo ah makhluuqaadkiisa ku nool, Ilaahayna makhluuqaadkiisa wuu ka sarreeya, bal carshiguu ku ekaaday Ilaahay, bimacnaa irtafaca wacala. Wa qaala fii suurati Yunus calayhi salaam ina rabbakum allahu aladii khalaqa asamaawaati waalarda fii sittati ayaam uma stawaa cala alcarshi. Wa qaala fii suurati Racdina wuxuu Ilaahay yidhi allahu aladii rafaca asamaawaati bikayri camadin, Ilaahay waa ka kor u qaaday samaawaadka biqayri camad, tiyon tiir aad arkaysaan, biqayri camadin tiir la-aan, tiirkaasoo tarawnaha aad arkaysaan, oo ku aynaan arkayn lafteedu ma jiro weeye, tiirba ma jiro. Mid waa adiga arkayo iminka haddaad meel saanqaafa inaad samayso aad ugu tala gasho waa inaad tiir u samayso, laakiin Ilaahay waa biqayri camadin tarawnaha, tiir aad markaa arkaysaan tiyoona jirin, waa ka Ilaahay samaawaadka kor u qaaday saanqaafkaasi. Uma stawaa cala alcarshi, carshigiisuu ka sarreeya Ilaahay. Wa qaala fii suurati Taaha alraxmaanu cala alcarshi istawaa. Wa qaala fii suurati Alfurqaan uma istawaa cala alcarshi. Wa qaala fii suurati Alif Laamiim Sajda allahu aladii khalaqa asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa fii sittati ayaam, cirka iyo dhulka iyo inta udhaxaysa 6 maalmood buu Ilaahay ku abuuray. Uma istawaa cala alcarshi, carshigiisuu Ilaahay ka koreeya. Wa qaala fii suurati Alxadiid huwa aladii khalaqa asamaawaati waalarda fii sittati ayaamin uma istawaa cala alcarshi. Inta adilo ku timid u fiirso, intuba waxay tilmaamayaan inuu Ilaahay makhluuqiisa uu ka sarreeyo oo makhluuqiisa aanu dhex degin laguna sifayn karin Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ogaalkiisa iyo cilmigiisana wax ka qarsooni aanu jirin, isagoo Ilaahay daatadiisu halka ay ku sugan tahay. Waa adiladii marka istiwaha weeyaan. Wa qowlihi, adiladana waa adilat alculuwi, oo imika sharax oo kale kuwa hore wuxuu ka odhanayaa adilada istiwaha, tanna wuxuu ka odhanayaa adilat alculuwi. Isku mid maaha. Istiwuhu waa sifatu ficil, oo waa inuu Ilaahay ka sarreeyey makhluuqiisa, ka koreeyo. Ama culuwigu waa sifatu daat, oo Ilaahay culuwinimadu daatadiisa oo keliyuhna culuwiga kuma sifaysna, bal shanigiisoo dhan baa caaliya oo sarreeya, shaniga Ilaahay oo dhan baa caaliya. Idan culuwigu waa la qayqaybiyaa, culuwi daat iyo culuwi markaa waa loo qaybiyaa intaba, laakiin culuwigu waa sifo daata ah, waa daatada Ilaahay baa Ilaahay subxaana wa tacaala shanigiisoo dhan baa caaliya la odhanaya. Laakiin istiwuhu waa inuu carshigiisa ka koreeyo, waa sifatulficil iyado labadaasay kale yihiin. Markayga adiladii culuwiguna waa kuwan, waa adilada tilmaamaysa inuu Ilaahay lagu sifaynayo meel sare, oo caqiidadii ahayd fii kulli makaan. Dadka qaarkood ay odhan jireen meel walba Ilaahay wuu joogaa, isaga waxaa laga yaabaa inuu hagaaji isleeyaho Ilaahay weyne inuu qofkaasi uga jeedaa laga yaaba, laakiin caqiido saxa maaha. Fii kulli makaan, makaanka makhluuqaadkiisaa ku nool, amaakintani la abuuran ee haddii innagu aan ku nool nahay waa amaakin dhinac walba lagaa xigo weeyaan. Taa Ilaahay laguma sifeeyo, waayo haddaad makhluuqa kownka ku noole Makhluuq kalunbaa ku dhex jiraa la ydhaha. Oo hadda innagu caloosha masaajidkan ku jirnaa, masaajidkaasoo makhluuqa ina koobay. Idan maadaama makhluuq ina koobay, maxay caddaynaysaa? Inaan makhluuq nahay. Isagiisuna waa makhluuqoo dee waa ka derbiyadu ku wareegsan yihin, wahaakada saa un wad. Makhluuq kastaba makhluuq unbaa ku meersan, laakiin Ilaahay wax haba yaraatee ka sarrayn kara ama ka korayn kara ma jiro. Saas laajligeed culuwi Ilaahay waxayna waa inaad ku sifayso xagga sare. Maxaa kuu tilmaamaya inaan Ilaahay inaan la odhanayn fii kulli makaan, culuwigeena inuu yahay culuwi makaan? Qaar ba waxay dhahdaan ha culuwiga waan sugaynaa, laakiin waa culuwi daat bay dhahdaan, waa culuwi makaan baan ujeeda, culuwi lmanzila, culuwi lmanzilahay sugaan, culuwi daadkay diiday. Culuwi daat waa maxay? Naftiisaa ku sugan carshiga korkiisa, waa sidaas culuwi daadku. Culuwi lmanziluhuna waa maxay? Inuu Ilaahay shanigiisoo dhanba sarreeyo, taa cidna ma diidana, laakiin Ahlu Sunna waljamaca waxay ku darayaan daatadiisuna inay sarreyso sida shanigiisuba u sarreeyo. Labada lama kala reebayo. Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: yaa Ciisa, Ciisow, waa Nabiyullaahi Ciise, inii mutawafiika. Inii mutawafiikadaasi macnaha waan hurdo ayaan kugu ridayaa, oo saas waa lagu fasiray, oo waxa weeyaan dee hurdada waa nooc dhimashada ka mida, walatii lam tamut fii manaamiha. Wa raaficuka ilaya, xagga sarena waan kuu qaadaya, raaficuka waan kuu soo qaadaya, ilaya xaggayga. Ama waxaa la odhanayaa inii mutawafiika wa raaficuka, kalaamka taqdiim iyo ta'khiir baa ku jira. Waawguna baa la idhahdaa ma faa'iideeyo tartiib xagga luqada carabiga, saad ku soo qaadateen. Oo haddii imika la dhahda jaaa Muxamedun wa Caliyun, haddii la idhaahdo mar bay wada yimaadeen weeyaan, ee ka luqada ka lagu hor dhawaaqay baa horyimid ha odhan, marun bay wada yimaadeen, waayo tartiib ma faa'iideeyo waaw. Walidaa inii mutawafiika wa raaficuka waxay noqonaysaa inii raaficuka ilaya, xaggaygaan kuu soo qaadaya. Dabadeed markaad soo degto eed adduunka timaadana waa mutawafiika, markaasaan ku dilaya. Oo Nabiyullaahi Ciise weli ma dhiman calayhi salaam, Ilaahay baa rafciyey, wamaa qataluuhu wamaa salabuuh. Goorta laakiin uu dhimanaya de waa markuu kownka u soo dego ee uu Masiixu Ciise, waxaan jeedaa Masiixu Dajaalna uu dilo, Yajuuj wamaajuuj iyo kuwaasna ay dhammaadaan, wixii ka dambeeya weeyaan ayaa jishiisu imanaysa. Marka mutawafiika iyo wa raaficuka ilaya, raaficuka ilayada horeysa, dee wowgu tartiib ma keeneen. Dabadeedna waan maxalu shaahidku waxa weeyaan wa raaficuka ilaya. Lu fiirso, hadduu Ilaahay lagu sifaynayo culuwi aan lagu sifaynin, muxuu Ilaahay ilaya u leeyahay? Idan waa xag sare tilmaamaysaa. Bal rafacahu Llahu ilayhi, waa Ilaahay baa xagga sare geeyey, xaggiisa u rafciyey, Ilahay baa Ciise xaggiisa u rafciyey. Wa qowlihi ilayhi yascadu kalimu ayibu, kelimka wanaagsani xaggiisuu tagaa. Yascadu wuxuu koraa alkelimu ayibu. Yascad sideedaba waa wax kor fananaya weeyaan, wax hoos u dhaadhacaya laguma isticmaalo. Alkelimu ayib, kelimadda wanaagsaneed ku dhawaaqda xagga saray tegaysaa. Waalcamalu saalixu, camalka wanaagsanna yarfacuhu wuu qaadaa, oo kelimadda ayuu yadna ayuu rafciyaa. Oo waa kuwa bacdu salaf yidhi haddaad maanta o dhan tasbiixsato ood kelimaad wanaagsan ku hadasho ood maanta o dhan dikriga Ilaahay wado oonad salaad tukanayn ka war ama aanad soomeynin, kelimaadaadaasi xagga sare ma tegayso, waxba wax ka soo qaad ma leh. Waalcamalu saalixu yarfacuhu, camalka wanaagsanina kor buu u qaadaa. Macnaa kelmadda wanaagsan yaa rafciya camalka wanaagsan. Markuu camalkaaga camal wanaagsan aad la timaado, asalaat wasoom, waajibaadka ayay kelimadii wanaagsanaydna xagga sare tegaysaa oo la aqbalaya. Wa qowlihi yaa Haamaanu bni lii sarxan, Fircoon baa yidhi, balada u fiirso, Fircoon fidradiisii iyo abuurkiisii buu ku garanaya inuu Ilaahay sarreeyo oo aan marnaba Ilaahay lagu tilmaamaynin hoos. Yaa Haamaanu, waa wasiirkiisi, Haamaanow buu yidhi, ibni lii sarxan, qasri ii dhis buu yidhi. Qasri markuu Nabiyullaahi Muuse Ilaahay uga warramay iyo shanigiisa, qasri ii dhis buu yidhi, lacallii abluqu lasbaab, waxaa laga yaabaa inaan asbaabta gaadho, waa albaabada samada iyo duruqda samada, asbaabo samaawaati, albaabada samada inaan galo oon eego ayaan rabaaye.
Fa atalica, aan markaa qooraansiyoon eego, ilaa ilaahi Muusa, balan eega buu yihi. Muuse ilaahanu inooga warramaye, ii dhis buu yidhi. Waxa weeyaan dhisma ii dhis buu yidhi aada u dheer. Wa innii la adunuhu kaadiban, inuu beenaale yahaan u malaynaya. Waa kibirkiisii marka. Laakiin ta laga wadaa waxa weeyaan inay culimada qaarkood yidhaahdeen Fircoon baba qolada Jahmiyada uga aqoon badnaa Ilaah, saasaa la yidhi. Ibliisba siduu uga aqoon badnaa. Qolada Jahmiyada baa la dhahdaa kuwa Ilaahay asmaadiisa iyo sifaadkiisa diiday Muctasilada. Ibliisna wuu ka aqoon badnaa, Fircoonna wuu ka aqoon badnaa. Saa ula socda. Ibliis muxuu yidhi? Fabicisatika. Ilaahay sifooyinkiisa wuu sugaya Ibliis. Iyaguna maxay idhahdeen? Sifo ma sugayno Ilaahay uu leeyahay. Waxay idhahdeen Ilaahay kuma sifayn karno makaanulcaali, waayo waa amkino oo culuwi kuma sifaynayno, oo waxa weeyaan fowqa alardina odhan mayno, taxda alardina odhan mayno, yemiinna odhan mayno, yasaarna odhan mayno. Waxyaalo badan hadda aynaan waqtiba u haynin oo aad tacajubayso ayay ku dhawaaqaan. Fircoonna, Fircoon baa aqoon dhaamay. Muxuu yidhi? Haamaanow buu yidhi, aleeg hadda ma odhanin dhulka ii qod, yani Ilaahay markaa soo eegay ma odhan, ciidamada keena oo dhinacyadaan u kala dirno midig iyo bidix balan soo ogaano marka Ilaah uu Muuse sheegayo ma odhan. Fidradiisii buu ku garanayaa inuu Ilaahay xagga samada jiro. Ii dhis markaa iyama aqoon badnaa, Fircoon baa ka aqoon badnaa kuwa asmaada Ilaahay iyo sifaadkiisa diiday. Si aan halkaa u gaadhay buui, waxaan u malayn inuu been sheegaya. Aamintum, waxaad aamin ka noqoteen man fi samaa? Bal u fiirso, man fi samaa, fiiduna bimacnaa calaa weeyaan halkani, ee looma jeedo Ilaahay waa fii daakhili samaa, waayo samada makhluuqaadkiisaa ku nool, wuu ka sarreeyaa. Fiiduna bimacnaa calaa waa lagu isticmaalaa oo in badan baad Qur-aanka ku aragtay, wala usallibannakum fii juduuci nakli. Uma jeedo markaa Fircoon kolkuu sidaa lahaa intaan kala jeexo jiridda ayaan idin dhex gelinayaa, maya, waan idin korkeedaan idinku xidhayaa buu lahaa. Marka fiidu waa bimacnaa calaa weeyaan. Aamintum, waxaad aamin ka noqoteen man fi samaa, ee man cala samaa, cidda samaawaadka ka sarraysa oo Ilaahay ah miyaad aamin ka noqoteen an yaksifa bikum alarda, markaad Ilaahay aad markaa waxa weyn aad caasiyaysaan inuu dhulka idinla jaro, fa idaa hiya, waaba iyadoo tamuuru ay tataxarak, dhaqdhaqaaqaysa oo gilgilanaysa. Marka mataas masaasaad aamin ka noqoteen buui? Waayo amnigu waa khatar inaad aamin ka noqoto. Am aamintum, mise waxaad aamin ka noqoteen man fi samaa? Waa intaa inta loo jeeda. Ilahay halkaasuu naftiisa ku sameeyey, ku sifeeyey cidda samada ka sarraysa oo Ilaahay ah, an yursila calaykum, inuu idiin soo diro xaasiban, dhagax xijaara, oo fasatacmaluuna aad markaa ogaataan, fasataclamuuna aada ogaataan kayfa nadiir, kayfa nadiir ay kayfa nadiiri, digmadaydii hore siday ahayd, inay markaa aan xaq laydinku digayay ood ciqaabteeda markaa dhandhamaysaan. Labada jeerba Ilaahay muxuu yidhi? Man fi samaa, man fi samaa. Halkaasuu Ilaahay markaa uu ku sifeeyey. Maka samada ku sugan baad aamin ka tihiin weeyaan inuu idin ciqaabo. Markaa dee joojiya weeyaan camalka xun iyo markaa cisyaanka Ilaahay. Waa adilada culuwiga tilmaamaysa weeyaan. Sifatulmaciyu halkana ka bilaabaya inuu Ilaahay makhluuqaadkiisa mac leeyahay oo maciyada Ilaahay iyo isma tacaarudayaan culuwigii haddaan ka hadlayay. Isagoo Ilaahay macaaga ah ayuu haddana caali yahay, sababtoo ah Ilaahay makhluuq la mid maaha. Iminka qofku isagoo kula jooga dee waa lagama yaabo inuu haddana meel kala joogo ama uu kaa sarreeyo, dee taas waa makhluuqa. Laakiin Ilaahay isagoo caaliya oo daatadiisu ay halkay ku sifaysan tahay ay tahay ayuu haddana macaaga yahay. Macaaga weyaan Ilaahay. Maciyadaas markaa culimadu waxay idhahdeen ta'wiil maaha, bal waa maciyatulcilmi bay idhahdeen, walmuraaqaba, inuu kula joogo oo uu ku arkaayo oo axwaashaadoo dhan ula socdo. Ilaa haweeneydii waxa weeyaan rasuulka u cabanaysa isagoo fowqa sabca samaawaat Ilaahay ku sifaysan, haddana xiwaarkeedii ay rasuulka la gashay wuu maqlay. Qad samica Allahu qowla alatii tujaadiluka fii sawjiha. Idan waa macaaga, haddana waa fii nafsi alwaqti, waa fowqa samaawaat, ismana tacaarudayaan. Maciyadanina ha ka dhigin maciyatulmukhaalada ma aha. Waa macaaga, waa makhluuqaad kolkay kula ku nool yihiin buu kugula nool yahay abadan. Ilahay cidna makhluuq Ilaahay laguma sifayn karo meeshuu makhluuqu ku nool yahay.
Waayo waataan soo sheegno, makhluuqu had iyo jeer waa inaga nidhi wax uunbaa kooba oo ku wareegsan. Iyo wamaa yacruju fiiha, waxa koraya malaa'igta, acmaasha saalixa ah, kuwa soo degaya, malaa'igta soo degaysa iyo roobka soo degaya iyo raxmadda soo degaysa, intoo dhan ba Ilaahay wuu ogyahay. Wa huwa macakum aynamaa kuntum, waa maciina Ilaahay meel kastood joogtaan. Mukhaalado maaha oo waa macnaha waxa weyn daatadiisa halkaad kuli jirto kula jirta maaha, bal cilmi baa ka horeeya, dee yaclamu baa ka horeysa, soo maaha? Idan wuxuu mac kugu leeyahay waa maxay? Waa cilmi iyo muraaqabo iyo inaanad waxaad ku hadasho iyo waxa aad tidhaahda iyo xataa waxaad siraysataa aanay ka qarsoonin. Aynamaa kuntum wallaahu bimaa tacmaluuna basiir. Bal xikmaddaa u fiirso, aayadda cilmi baa lagu bilaabay, maxaana lagu khatimay? Cilmi. Maciyadii cilmina waa laga horreysiiyey, cilmina waa laga dambeysiiyey. Idan maciyadana inaanay ahayn maciyo mukhaalada ah oo ay tahay maciyatulcilmi, inta arrinta kuu tilmaamaysa. Wa qowlihi maa yakuunu ma ahaado min najwa faq, wax faq ah, wixii laba qof ay is idhaahdaan in cid kale ogeyn faq baa la idhaha. Ma yakuunudanna waa tii taamada ahayd, waduu tamaamin maa birafcin yaktafi, faacilkeeduna waa najwaada, mintanina waa tii la odhan jiray saa'ida lita'kiid, ay maa yakuunu najwa wey, faq ma dhaco, faq la faqa. Najwaaduna bimacnaa waxa weeyaan almunaajiina, kuwa faqaa ma jiraan. Halaathatin saddex ma jirto faqaa, oo halaathatintu inkastoo ay ciraabo kalena ku jiraan najwaaday bedel ka tahay bay yidhahdeen. Dad faqaa ma jiraan halaathatin saddex oo saddex ah iyo in ka badan iyo de in ka yarba, dabeeta aayaddu inoo sheegi doontee. Ilaa huwa raabicuhum, waa ka afreeye Ilaahay. Macnaha waxay ku hadlayaan iyo waxay ku goohayaan oo dhan. Walaa khamsatin shan ma faqdo ilaa huwa saadisuhum, waa uu lixeeye Ilaahay. Walaa adnaa min dalika, intaa in ka yari ma jirto, iyo walaa akhara cadad ka badan, ilaa huwa macahum aynamaa kaanuu, waa macoodun Ilaahay meel kastoy joogaan, wax kastoy ku hadlaan, si kastoy u siraystaan. Uma yunabi'uhum, Ilaahay wuxuu uga warrami bimaa camiluu, wixii ay qabteen yowma alqiyaamati. Hadday khayr ahaydna dee waa khayr, hadday shar iyo dadka muslimiinta u shirayeenna waa looga warramiyo, looga warramido dee waa loo sheeg sheegi un maaha, waa lagu ciqaabi weeye, abaalkiisaa la marin. Ina Allaha bikulli shayin caliim, cilmi buu Ilahay kusoo khatimay aayaadka, shay walba Ilaahay kii og weeyaan. Idan maciyada Ilaahay mar walba cilmi baa la socda, dee waa maciyat lcilmi. Wa qowlihi laa taxsan ina Allaha macanaa, ha murugoonin waa kii ku lahaa rasuulku ee waxa weeyaan Abibakar, Ilaahay baa maciine eh. Idan maciyadaas waa maciyatu khaasa. Maciyadana sharaxaad ka eegaya labaa loo kala qaybiya: maciya caama oo inuu khalqigiisoo dhan Ilaahay koobay oo cilmi uu ku koobay oo wax cilmigiisa ka baxaya aanuu jirin, gaal iyo muslimba iyo makhluuqaadka Ilaahay oo dhanba. Taa maxaa la dhaha? Maciya caama la dhaha. Midna waa maciya khaasa oo waa ata'yiid wanasri, oo marka muslimiinta Ilaahay u leeyahay maciinaan ahay, maciyadii caamada ahayd maaha, waa maciyo khaasa waan idiin gargaaraya weeyaan. Iminka tani waa maciyadii khaaska ahayd, ina Allaha macanaa, macnaa wuu inoo gargaaraya wey, isagoo ina og iyo inoo gargaaraya, waa maciya khaasa. Inanii macakumaa asmacu wa araa, waa maciyo khaas, waa Haaruun iyo Muuse iyo Haaruun calayhim asalaam, anuu maciinaan labadiina ahay, waan idin maqlaya waanan idin arkaya, marka cadowga ha ka cabsoonina weeyaan, anaa idiin gargaarayey. In Allaha maca aladiina ataqow waladiina hum muxsinuun, Ilaahay wuxuu macooda yahay kuwa cabsooda iyo kuwa muxsiniinta. Wasbir wasbiruu sabra in Allaha maca asaabiriin. Maciyadii hore maciya caamay ahayd, maciyaadkan dambana waa maciya khaasa wey, oo waa binasri wata'yiid ayuu Ilaahay kula agtaagan yahay qofkii markaa mu'mine Ilaahay adeecsan. Kam min fi'atin qaliilatin halabat fi'atan kathiira, badana oo badana waa kamtii markaa waxa weeyaan khabariyihii istifaamiya loo kala saaray. Marka tani waa tii khabariyada ahaydoo waxay sheegaysaa badi, badana oo badana weeyaan. Min fi'atin qaliilatin, fi'a yar ama koox yar, halabad ka xoog badatay, fi'atan kathiira biidni illah, Ilaahay idankiisa kaga xoog badatay. Wallaahu maca asaabiriin, waa maciyadii ta'yiidka ahayd, waayo kuwa sabra Ilaahay baa macooda ah. Waman asdaqu min Allaahi xadiidan, waa sifatu kalaamkii in Ilaahay kalaam loo sifaynayo, yaa ka run sheeg badan Ilaahay. Waman asdaqu min Allahi, Ilaahay yaa ka run sheeg badan, xadiidan min jihati xadiid, xagga warka. Man asdaqu min Allaahi qiilan, Qiilanta iyo xadiidanta waa isla midu, bimacnaa qowlan unbaa laga wada. Xagga hadalka Ilaahay yaa ka run sheeg badan, oo markaa waa kalaam in Ilaahay sifatulkalaam loo sifaynayo, oo waxa weeyaan ambiyadiisa qaar ka mida kalaamkiisa ay maqleen, sida Nebiyullaahi Muuse oo kale. Oo Muuse kaliimullaahi baa la ydhaha, oo ambiyada kale wuxuu kaga duwan yahay Ilaahay waxyiga uu waxyoonayo toos buu ugu soo dejin jiray Nebiyullaahi Muuse, ee uguma soo dhiibi jirin Malakul Jibriil. Xagga ambiyada kale waa sidatu Malakul Jibriil, Malakul Jibriil buu Ilaahay hadalkiisa maqashiinayay. Malakul Jibriil markuu Ilaahay dhegaysto ayuu Malakul Jibriilna ambiyada gaadhsiinayay waxyiga. Markaa ambiyada kale waa hadalkii Ilaahay bay maqlayeen, laakiin cidday ka maqlayeen yay ahayd Jibriil. Waa sidaa. Ama Muuse Ilaahay buu toos uga maqlay. Wa kallama Allahu Muusa takliima, waa adilada inoo soo socota. Hadalkii Ilaahay buu maqlay. Marka cidda odhanaysa hadalku waa kalaamu nafsi, kalaamu nafsiguna codna male, sawtna male, lamana maqlo oo qalbigunbuu ku jiraa, siday bacdu ahlilbidac leeyihiin, sax maaha. Kalaamu nafsi hadday tahay, siduu ku maqlay Jibriil oo siduu rasuulku ku maqlay? Wahaakada. Welidaa iminka Qur-aanka adigu waa adiga maqla qaari fulaani, qaarigii hebel baa Qur-aan akhriyaya, adigu qaarigaad ka maqlaysaa, codkanaad maqlaysaana waa codkii qaariga, laakiin waxa uu akhriyayaa waa maxay? Waa kalaamkii Ilaahay. Kalaamkii Ilaahay baan dhegaysanay, yaan ka dhegaysanay? Alqaari alfulaan. Laakiin adigu Ilaahay kama maqlaysid, Malakul Jibriilna kama maqlaysid. Waa sidaa weeye. Marka waa kaa dhow odhan doona hadalka waxa loo nisbeeyaa ciddii waxa weeyaan akhiiran awalan ciddii tidhi ee cidda ku gaadhsiinaysa ma aha. Iminka tusaale ahaan haddaad maqasho gabay uu leeyahay Imrul Qays oo kale, sida gabaygii waleyli ka mawjil baxri oo kale, gabayga haddaad maqasho qof akhriyaya, maxaad odhan? Gabaygii Imrul Qays buu akhriyaya soo odhan maysid. Waayo hadalka yaa loo nisbeeyaa? Cidda bilowday ee xaqiiq ahaan leh. Dee waleyli ka mawjil baxri Imrul Qays baa lahaa, laakiin aduma Imrul Qays baad afkiisii ka maqlaysaa iyo codkiisii, mise qof kalea ku soo gaadhsiinaya? Saan weyn tanna. Hadduu Qur-aanku waa kalaamkii Ilaahay, waxaa Malakul Jibriil ayaa uu ku soo dejiyey, Malakul Jibriilna yuu maqashiiyey ambiyadii, laakiin Nebiyullaahi Muuse toos buu Ilaahay subxaana wa tacala ula hadlay. Waid qaala Allahu yaa Ciisa bna Maryama, waid qaala Allahu yaa Ciisa bna Maryama, waid qaala Allahu. Maxalushaahidka waa inta inuu Ilaahay subxaana wa tacaala loo nisbaynayo hadal. Wa tamat kalimatu rabbika, kelimadda rabbigaabaa dhammaystirantay, sidqan xagga runnimada iyo wa cadlan xagga cadaaladaba. Wa kalimatu rabbikadaa wey. Wa kallama Allahu Muusa takliiman. Idan maxaa la dhahaa Muuse? Kaliimullaahi, anta kaliimullah. Waa kuwa ku odhan doona marka loo cabanayo waxa weeyaan xawlu yowma alqiyaama, shafaacat alcudmaa, noo shafeeco qaad marka laleeyahay, Muuse maxay ku odhan doonaan dadku? Anta kaliimullah, adigu Ilaahay baa kula hadlay, markaa noo shafeeco qaad, dhibtaan ku jirna maanad arkay. Walidaa Ilahay wuxu uhi nebi kastaana khusuusiyaad gaaruu leeyaho nebiga kale aanu lahayn. Idan Muuse khusuusiyaadkiisa waka. Wa kallama Allahu Muusa takliima. Minhum man kallama Allahu, ambiyada waxaa ka mid a kuwo Ilaahay uu la hadlay oo hadalkii Ilaahay maqlay. Yaa ka mid a? Muusa ka mid a. Walamaa jaaa Muusa limiiqaatina, Muuse markuu ku yimid xilligiisii oo wakallamahu rabbuhu, rabbigiina uu la hadlay. Wanaadaynaahu, waxaan uga dhawaaqnay, waa Muuse markii waxyigu kusoo degayay u horreysay, min jaanibi tuuri alaymani, min jaanibi tuur, buurta Duur dhinaceeda, alayman ee midigtiisa ah. Marka aymantu buurta maaha, buurtu midig iyo bidix midna male, hadba dhankaad ka joogsatuunbaa midig iyo bidix noqonaysa. Laakiin alayman min jihati Muuse weeya, Muuse midigtiisa. Idan qofkaa midig iyo bidix leh, laakiin buurta haddaad dhanka ka martana midigtunbay kaa xigay, haddaad xagga ka martana bidixday kaa xigaysa. Marka aymantu waa isaga. Min jaanibi tuuri alayman ee ayman ilmuusa. Fanaadaynaahu min jaanibi tuuri alaymani waqarabnaahu, waan soo dhoweynay, najiyan, liajli lmunaajaat, si aan ula faqno oo Ilaahay marna codkiisa, bimacnaa waxa weeyaan waa munaadaad buu ku tilmaamay. Munaadaadkuna waa dhawaaq wey, midna waa munaajaadoo hoos ayuu ugu dhigay. Wa qowlihi waid naadaa rabbuka Muusa, Waxaad xustaa waqti nabiy Ilaahay subxaana wa tacaala Muuse uu u dhawaaqay oo uu ku yidhi: "An i'ti lqowma aalimiin", u teg qoomka daalimiinta ah oo Fircoon uu kow ka yahay. Wanaadaahumaa rabbuhumaa, waa Xaawiya Aadam weeyaan. Waxaa markaa u dhawaaqay Ilaahay subxaana wa tacaala: "Alam anhakumaa." Lama odhanayana malag baa u dhawaaqay, say dadka qaarkood leeyihiin, oo biwaasitati lmalak weeyaanoo malaga malaguma wuxuu leeyahay: "Alam anhakumaa can tilkuma shajara." Malag waxba ma nahiyo, waxna ma reebo. Wax nahyinta iyo wax reebidda Ilaahay baa iskale. Siduu u odhan malagu miyaanan idinka reebin? Abadan. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa xaqiiqatan ugu dhawaaqay, wayna maqleen Xaawiya Aadam. "Alam anhakumaa", miyaanan idinka reebin, "can tilkuma shajarati", geedkaasi cunitaankiisa. Idan waa sifadii oo sifatulkalaam intaasina. Wa qowlihi: "Wa yowma yunaadiihim fayaquulu maada ajabtum lmursaliin." Maalinta Ilaahay ugu dhawaaqi doono oo u odhan doono: "Maxaad ugu jawaabteen mursaliintii ood kala hortegteen?" Wain axadu min almushrikiina, haddii qof mushrikiinta ka mid ihi, istajaarak, uu kaa dalbo inaad markaa aada siiso ammaan, fa ajirhu xataa yasmaca kalaam Allah, badbaadi oo ilaa uu hadalka Ilaahay maqlayo. Waa intaan xataa yasmaca kalaam Allah. Waqad kaana fariiqu minhum, koox ka mid ihi, waa yahuudi weeyaan, waxay ahaayeen yasmacuuna kalaam Allah, hadalkii Ilaahay kuwii maqlayay, oo Towraad bay maqleen Ilaahay ku soo dejiyey, ama waa intii uu Muuse kaxeeyey ee uu duur geeyey say hadalka Ilaahay u maqlaan. Uma yuxarifuunahu, dabadeedna gediyaayey, min bacdi maa caqaluuhu wahum yaclamuun, intay kaseen ka bacdi iyagoo og. Yasmacuuna kalaamallaahi inta ujeeda waa inta kalaam Allah. Yuriiduuna, waxay doonayaan, an yubadiluu kalaamallaahi, inay hadalka Ilaahay bedelaan. Waa munaafiqiintii ee doonayay yooma Khaybar inay rasuulka raacaan. Qul, waxaad ku tidhaahdaa: "Lan tatabicuuna", raaci maysaan. Ilaahay baa xukumay. Kadalikum qaala Allahu min qablu, sidaas markaa raacid la-aanta aydaana raacayn ayuu Ilaahay yidhi, buu yidhi subxaana wa tacaala hadda ka hor. Qaala Allah ta loo jeeda waa inta oo Khaybar, furashadii Khaybar ayay doonayeen inay munaafiqiin badani raacaan rasuulka, waayo waxay ogyihiin Khaybar haddii la furto in qaniimo badan la helayo. Laakiin Tabuuk oo ka horreysayna way diideen oo may raacin khaswadii ka horreysay, waayo iyada waxay arkayeen inay muddaduna dheer tahay, safarkuna dheer yahay. Idan iyagu waa munaafiqo, waxba ma aaminsano, waxay rabaanuun waxay soo helaan, na raaci maysaan baa layidhi. Waxay Khaybar waxay khaas u tahay ciddii khaswada markaa waxa weeye Sulxulxudaybiya ka qayb qaadatay. Waa Sulxulxudaybiya ujeeda, Tabuuk maaha, Sulxulxudaybiya inta ayaa markaa iskale weeyey. Watlu, waxaad akhridaa, maa uuxiya ilayka, waxa Ilaahay uu kuu soo waxyado, min kitaabi rabbika, kitaabka rabbigaaga. Laa mubadila likalimaatihi, Ilaahay kalimaadkiisa wax bedelaya oo doorinaya ma jiro. Intaba waxay adilada uu tilmaamaya kalaam Ilaahay in Ilaahay loo sugayo oo kalaam min sifaatihi uu yahay. Wa qowlihi: "Ina hada alqur'aana yaqusu calaa bani Israa'iil", qur-aankani wuxuu uga qisoonayaa reer Bani Israa'iil, akthar aladii hum fiihi yakhtalifuun, wixii ugu badnaayee isku khilaafsanaayeen, oo ay ka mid tahay Ciise, Nabiyullaahi Ciise, inuu nebi Ilaahay u yahay, oo qaarkood say sheegayaan aan Ilaahay lagu tilmaamin, qaarkood say sheegayaanna waa cakise, ay markaa waxa weyan cayba ay ku tilmaamayaan, oy nuqsaaminayaan, oy caayayaan. Wahaadaa kitaabun anzalnaahu mubaarak, kani waa kitaab marka aan soo dejinay oo mubaarak ah. Walow anzalnaa haada alqur'aana, waa kalaamkii Ilaahay unide, haddaan kusoo dejinno qur-aankani calaa jabalin la ra'aytahu, waxaad arki khaashican, inay buurtaasi khushuucsan tahay, mutasadican, oo ay dildilaacayso, min khashyati Allah. Waa iyadoo dhagax ah, bini aadmigiina waxba uma arkayaan. Haddii buurtaa lagu soo dejin lahaa saasay noqon lahay. Wa qowlihi: "Waidaa badelnaa aayatan", aayad haddaan bedelno, makaana aaya, aayad kale meesheed. Waa naskigii intuu Ilaahay aayad soo dejiyo. Waa idinka qur-aanka ku arkay in naskhi la ydhaah oo aayaddii hore la nasakho, aayad kale lagu nasakho. Sidaasi markay dhacdo, wallaahu aclamu bimaa yunazilu, Ilaahay baana og wuxuu soo dejinaye. Qaaluu, waxay odhanayaan: "Inamaa anta muftar", oo aayaddii hore aaway, bedelkeedii ma tanaa timide, been abuurad baad wadataa, saasay rasuulka ku odhanayaan. Bal akharuhum laa yaclamuun, ma oga intooda badan. Ilaahay baa xukun kale, aayad buu Ilaahay soo dejin, aayaddaa waa la nasikhi, waayo xikmadda Ilaahay waxay keenatay inay muddadaa un shaqayso oo kabacdina tu kale Lagu bedelo, waa naskiga. Qul nazalahu ruuxu lqudus min rabbika bilxaq. Waxaa soo dejiyey waxa weeyaan Qur-aanka Ruuxu lqudus, waa Malakuljibriil. Oo macnaha adiga waxaa kugu soo dejiye, kuu keenay, waa Malakuljibriil, Ruuxu lqudus, bilxaq, isagoo xaq ku dheehan, liyuthabita aladiina aamanuu, si uu u sugo kuwii mu'miniinta, wahudan wabushra lilmuslimiin. Walaqad naclamu, waxaan ognahay, annahum iyagu yaquuluuna, inay odhanayaan, Qur-aanku marka lagugu soo dejiyo, waxaan ognahay buu yidhi Ilaahay yidhi, inay odhanayaan inamaa yucallimuhu bashar, Qur-aankan bashar baa baray oo rasuulkay ku leeyihi. Waliba basharka ay bareen waa qof cajamiyay sheegeen oon carab ahayn ayaa baray bay yidhahdeen. Wuxuu yihi Ilaahay: lisaanu ladii, kan carabkiisa, yulxiduuna ilayhi, ay u eelinayaanay u leexinayaan, kanay leeyihiin wuu baray, carabkiisu acjamiyun, waa acjami bay yidhahdeen, carabba maaha buu Ilaahay. Siduu qof cajamiyo oo aan carab ahayn u barayaa rasuulka Qur-aanka? Aduu ma luuqada aanad aqoonin baad cid kala bari kartaa? Suurtagalba maaha. Wa haadaa lisaanun carabiyun mubiin, kana waa lisaan carabi. Wa qowlihi wujuuhun yowmaydin, waa wuxuu galay sifatu aragtida maalinta qiyaamaha muuminiintu ay arkayaan. Jumlada dambe uunbaa hadal ah, laakiin kitaabkan Caqiidat Alwaasitiya inta hore oo dhan waad iga arkaya, waa musxafuun. Walidaa mararka qaarkood markaad sharaxu uu yaryahay musxaf baa loo ictibaaraya, waa inaydan waxba duldhigin ood saa u ilaalisaan, sababta waad arkaysa Qur-aankii baa badan, Qur-aankii baa ka badanba inti sharaxii kale. Laakiin marka shuraaxdiisu shuraaxda waaweyn oo kale ee la isleeyahay intii Qur-aanka way ka badan tahay, dee kolkaasoo kale kutubu tafaasiir oo kale unbuu noqonaya. Laakiin markuu sida kanaad haysataan oo kale uu yahay ama sharaxuba uu kooban yahay, kaanahu musxaf, hal hadal kale kumaba jiraba. Inta dambe ee axaadiista markuu gaadho ayuu hadalku bilaabmaya wixii ka dambeeya. Ilaahay wuxuu yihi wujuuhun yowmaidin naadiratun ilaa rabbihaa naadira, oo waa aragtidii Ilaahay ee wujuuhun wejiyo, naadiratun waa kuwa iftiimaya, ilaa rabbihaa rabbigeed bayna naadiratun eegayaan, inay dadka muuminiinta Ilaahay arkayaan subxaanahu watacaala yowma alqiyaama marka ay jannada galaan. Oo laba jeer bay arkayaan, mar waa carasaatu yowma alqiyaama, oo xataa culimada qaarkood waa kuwa leh xataa kufaartu markaa way arkayaan, laakiin marka dambe laga xijaabaya, kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun, si ay xasre iyo qoomamo ay ugu dhacdo iyo mayne maba arkayaanba aslan. Labada qoolba way jiraan muuminiinta, laakiin carasaatu yowma alqiyaama iyo jannada. Tani waa jannadii, naadiratun waa min waa bahaa, aad bay u qurux badan yihiin wey wejiye maalinta rabbigood bayna eegayaan baa. Nadaradu markay ilaa ku tacalluqdana waa eegid. Hal yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat, unduruuna naktabis min nuurikum, taasaa ah intadiruuna, taasaa sugid ah, waayo iyadu kumay tacadiin wax xaraf jar ah. Hadday fii ku tacalluqdana waxa weeyaan waa ka fikir, awalam yanduruu fii malakuuti samaawaati waalardi, taasi waa tafakur iyo ictibaar, mayna ka fikirin bay noqonaysaa. Idan nadaradu had iyo jeer ictibaaraad badan bay leedahay, hadba macnaha siday ugu jirto ayaa loo eegaa. Wa qowlihi cala al araa'iki, sariira korkood ayay yanduruuna Ilaahay ka daawanayaan, way ka eegayaan. Wa qowlihi liladiina axsanuu lxusnaa, kuwii wanaagga sameeyey alxusnaa jannay leeyihiin, wa siyaada iyo weliba siyaado. Siyaadada rasuulkaa la weydiiyey, jannadii waan garanay, siyaadadani waa maxay baa yihi rasuulka. Wuxuu yidhi waa aragtida Ilaahay bui subxaanahu watacaala. Rasuulkaa ku fasiray calayhi salaam, oo jannadiiba taasaaba uga qaalisanaanaysaba aragtida Ilaahay ay arkayaan. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi lahum maa yashaauuna fiiha, jannada waxay ku leeyihiin wax alla waxay doonaan, waladaynaa masiid, agtaydana siyaada weliba jirta. Siyaadada wuxuu ku fasiray rasuulku waxa weeyaan waa aragtida Ilaahay subxaana wa tacaala. Wa hada albaab buu yidhi, baabkani fii kitaabillaahi kathiir, kitaabka Ilaahay wuu ku badan yahay. Waa baabkee? Baabul asmaa wa sifaat, sifo kastaba inay adiladeeda wadato. Man tadabbara alqur'aana, qofka Qur-aanka u fiirfiirsada, daaliban isaga oo raadinaya lilhudaa hanuun, hadduu de isagu taawiil iyo leexleexin oo uu isagu u jeedo, dee ama adilada intaa leeg buu u babacdhigaya inuu wada awilo, waa qof markaa ugu talagalay inuu halaagsamo wey. Waa qofkii hanuun rabaa ee tadaburaa lilhudaa minhu tabayana lahu ariiqu lxaq buri sheekhu. Waa qofka raadinaya buri daaliban lilhudaa, hanuun ka raadinaya minhu Qur-aanka una fiirsadaa, waxa u caddaanaya buuri dariiqulxaq, buuri dariiqa xaqa ayaa u caddaanaya. Mabaaxiftan kale wuxuu yihi mabaaxithun caama, Waa xawla aayaati sifaat. Faslun, fasal cusub. Uma fii sunnati rasuulillaahi sala allahu calay wasalam, sunnada rasuulka ayaan haddana galaynaa buuri. Fa sunnatu, sunnadu, tufasilu lqur'aana wa tubayinuhu, waxay fasirtaa qur-aanka wayna bayaamisaa, wa tadullu calayhi, wayna ku tustaa, wa tucabiru canhu, way fasirtaan wey, oo tufasiru canhu iyo tucabiru canhu way isku macno dhow yihin, way cabirtaa wixii qur-aanku uu sheegay, sunnadaa fasirta. Qur-aanku shay uu sheegay tafsiirka ugu fiicanina waa ka rasuulku uu fasiray calayhi salaatu wasalaam ee sunnada. Idan maadaama aan soo tilmaanay buu ujeedaa sifaadkii Ilaahay xagga qur-aanka, maxaa martabada labaada? Dee waa sunnada. Sunnadu wixii rasuulku uu ku sheegana idan waynagii soo qaadanay, wasalaamun cala almursaliin. Ilaahay wuxuu naftiisa ku sifeeyo waa in loo daayo, iyo wixii rasuulku ku sifeeyo. Rusushu waxay ku sifeeyeenna waxa Nabiyullaahi Maxamed oo rasuul Ilaahay ku sifeeyey ayaa ka mid a. Idan xaggii adiladii sunnadu markaa hadda galaya. Wuxuu yidhi markaa: wamaa wasafa alrasuulu bihi, waxa rasuulku uu ku sifeeyey, rabbahu, rabbigii, casa wajalla, oo min alaxaadiis asixaax, axaadiis sax ah, allatii taasoo talaqaaha ahlulmacrifa, dadka macrifada u saaxiibkii ay kala hortegeen, bilqabuul, aqbal. Maxaa halkaa ku baxay? Xadiis daciifa. Xadiisku hadduu daciif yahay waxba ka qaadan mayna sifo, xukunna laga qaadan maayo. Baabulcaqaa'idna waa sidaa, oo markaan maadaamaan xukun lagala baxaynin xaggii axkaamta, xaggii caqiidadana waa sidoo kale. Laakiin sheekhu wuxuu yihi min alaxaadiis sixaax, waa inay yihiin xadiisku horta waa inuu saxiix yahay. Allatii talaqaaha ahlulmacrifa buu yihi. Ahlulmacrifa waa kuwe? Dadka cilmiga xadiiska yaqaana wey, ay kala hor tegeen bilqabuul, aqbalo, yidhahdeen xadiiskaas waa xadiis la aqbalayo. Wajaba aliimaanu biha, in la rumeeya waajiba, kadalika sidoo kale sida aayaadka qur-aanka baan u rumaynayn. Maxaa ka mid a jumlo axaadiista ka midoo sifooyin tilmaamaysuu soo qaadanaya? Min dalik, fa min dalika waxaa ka mida mithla qowlihi: yanzilu rabbunaa, rabbigayani wuxuu u soo degaa, ila asamaai dunyaa, samada adduunyada, kula leylatin, habeen kasta, xiina yabqaa, marka uu hadho, thuluthu leyli alaakhiri alaakhiru, habeenka saddex meelood marka loo qaybiyo meesha dambe. Thuluthu leyli alaakhir, habeenka qayb hore markay tagto ee qeybta labaadna tegto, maxaa hadhsanu? Hal qaybood. Saddex meelood markaad habeenka u qaybiso, laba qaybood mar kuna ajiibi maayo. Waxay waa addoommo Ilaahay, wixii Ilaahay oo amruun bay qabtaa. Laakiin cidda odhanaysa kelimadda odhanaysa man yadcuunii fa astajiiba lah, waa waxa weye waa Ilaahay subxaanahu watacaala. Man yas'alunii, kuma i weydiisanayo, fa ucdiyahu, aan siiyaa. Labay kala yihiinoo mid waa istijaabatu dacwa, midna waa icdaau lmas'ala, laba kala gaara weeyaan. Man yadcuunii fa astajiiba lah, de waa qof kastoo Ilaahay u cibaadaysanaya, hadduu qur-aan akhriyaya ka waran, ama uu Ilaahay inuu tasbiixsanayo, ama uu salaad tukanayo, waa man yadcuunii fa astajiibu lahu. Kaas waan ajiibayaa ducadiisa, ee macnaha waxa weeyaan cibaadadiisaas. Man yas'aluniiduna si gaaruu waxay weydiisanaya oo gacantuu ii taagaya, waa laba kala gaar. Kuma waxay weydiisanaya oo siiya. Man yastakfirunii, kuma dembi dhaaf i weydiisanaya oo fa akfira lahu, aan u dhaafaa. Saasuu odhanaya. Idan sifatu nusuul waa sifooyinka kamid la yidhahdo waa sifaat lafcaal, waana sifaadka mashiicada Ilaahay ku xidhan. Yafcalu maa yashaa, wixii Ilaahay facaalu lima yuriid, wuxuu doono Ilaahay waa uu sameeya. Sifadaasna la mid maaha ta makhluuqa, nuzuul makhluuqna maahe, waa nuzuul Ilaahay oo cuntama subxaanahu watacaala, yaliiqu bijalaalihi. Kunhigiisa iyo xaqiiqadiisa siduu yahayna dee sifaduba raacayaaba, daatadu raacaya. Daatada Ilaahay maadaama aynaan garanaynin, fakadalika sifaatuhu inaan rumayno un weeye, marka inaan rumeeyo un weeye. Laakiin in la awilo oo la dhahdo naxariistiisaa soo degta ama malag baa soo dega, dee malaguma wuxuu odhanayaa yaa i baryayoon ajiiba? Abadan. Kelimaadka Ilaahay uu leeyahay baa ka mid ah unbay arrintaasi gaar u tahay. Marka waa inuu qofku taa rumeeya. Ama ta'wiilaadka baatilkay qaarkood yidhahdaan hal yakhlu minhu lcarshu, iyo carshigii khaali muu ka noqonaya, samaawaadkii kale may ka sarreynayaan? Dee qofkaasi nuzuul makhluuq buu sheegaya. Taa goormaa la odhan karaa? Waa marka nuzuulkan aan garanayno xaqiiqadiisa. Ma og tahayba horta siduu yahay nuzuulkan? Abadan. Idan seedoo odhan markaa carshiga wuu ka sarraynaya?
Samaawaadkii samaa dunya weeyaan idin samaa dunya, samaawaad kala ka sarreeya, samaawaadkii ka sarreeyey hal tuqiluhaa, may u hadhaynaysaa? Taa waxaa la odhan karaa waa markaad nusuulkan ogaato xaqiiqadiisa. Marka qofka sidaa le waxaan leeyahay, haye bayin li haada nusuul, horta nusuulkan ii bayaami adu waa qaabkee. De ma garanayo nusuulkan ma siduu yahay. De markaa maxaa kuu geenaya? Hal carshigii khaali muu ka noqonaya? Xaqiiqadeeda lamaba ogaan karaba nusuulkan. Nusuul makhluuqna maaha. Nusuulka makhluuqa markuu meel sare ka soo daandego, imika haddaad fooqa sare, walilaahi almathalu laclaa, haddaad fooqa sare ka soo dhaadhacda imika ood kan timaado, dee kanna uu kaa hooseeya, kii kalena uu kaa sarreeya, soo maaha? Dee taasi waa nusuululmakhluuq, tii Ilaahay maaha. Laysa ka milihi shay wahuwa samiicu lbasiir. Haddaad aayaddaa qaadato, ta'wiilaadka ay baatilkay la imanayaan oo dhan meesha wuu ku baxaya. Waayo sababta waxa weeyaan nusuulkani waaba waxa la yihi waa ku yaliiqu bijalaalihi. Waa saas. Waa midda labaad, haddii nusuulkani qalad uu yahay oo raxmaddiisaa soo degta ama malag baa soo dega ay tahay, Nebiyullaahi Maxamed cid inooga nasteexa badani may jirtaa? Cid khalqigiisa xaqa uga bayaamin badanina may jirtaa? Muxuu rasuulku u odhan waayey nusuulkani loo jeedaa hadda la socda oo waa naxariistiisa iyo malag baa soo degay? Intaa muu yidhi rasuulku? Muu ka dabageeyey? De rasuulku markaa diinta muu khiyaamay? Walciyaadu billah, ma suuroobayso. Hadday xaq tahay nusuulkani uu yahay ka ay iyagu sheegayaan oo naxariis iyo malag ay tahay, wuu bayaamin lahaa Nebi Maxamed calayhi salaam. Sababtoo ah qalad inagagama teginba, mar shay walba inoo bayaamay. Midda kale, hal saxaabiyo su-aal weydiiyey muu ku jiraa saxaabadii oo yidhi yaa rasuul Allah, bal nusuulkani waa sidee? Abadan ma jiro. Abadan. Marka waxaad lagaga noqdaa ma jiro. Wa qowlihi waxaa ka mid ah inuu rasuulku yidhi calayhi salaam, Allahu Ilaahay ashaddu faraxan, wuu kaga farxad badan yahay, ashaddu faraxan bitowbati cabdihi, towbada addoonkiisa. Ana waa farxi weeyaan, sifatulfarax tii makhluuqana maaha, laysa ka milihi shay, qaacidadana had iyo jeer hayso. Ilaahay ashaddu faraxan, waa uu ka farxad adag yahay, bitowbati cabdihi, farxadda uu ku farxo towbada addoonkiisa, addoonkiisa almu'mini ee mu'minka, attaa'ibi ee toobad keenay, waa uu uga faraxsi badan yahay Ilaahay min axadikum midkiin biraaxilatihi, raaxiladiisa. Xadiisku dee waa qayb unu ka soo qaatee, waa xadiis intan ka dheer, waa qidcadii dambe un. Xadiiskuna qisuu lahaa. Nin baa waxaa la idhahaa gaadiid buu watay, gaadiidka waxa u saarnaa naaqay ahayd hal, waxa u saarnaa wixii uu cabayey iyo wuxuu cunayeyba. Uu safray, meel saxaraa ayuu maraya oo cid u gargaaraysaana aanay jirin, cid wax cunayo wuxuu cabasaynaysaana aanay jirin. Waa meel saxaraa oo bahgooye ah wey ayuu maraya. Kabacdi waxaa dhacday, siduu u joogay ayaa wuxuu yihi waxoogaa meel geed ah ayuu yihi hoos yar yar hoos seexo, waxoogaa ku naso. Daabadiina wuu xidhay. Kabacdi wuu soo baraarugo, daabadii oon joogin unbuu arkay, waa awrkii oon meeshaba jooginba, wixii uu cunayey iyo wuxuu cabayeyna gaadiidkaasay saarnaayeen, halla wuxuu hayaa ma jiro. Kabacdi halkaa markii xaaladdu marayso wuxuu yaqiinsaday inuu dhimanayo. Hadduu dhaqaaqo uu soco yidhaahdo, dee wax badan socon maayo. Qofku markuu waxoogaa meel hadha joogo ayaaba laga yaaba inay nafta waxoogaa kusii jirta, sooma? Laakiin hadduu dhaqaaqo way ka boodaysaa. Wuxuu yihi halkaagaa uun iska joog, naftu ha kaaga baxdee. Ya-isa min alxayaat, nololna uu ka quustay. Kabacdi waxoogaabu haddana khafawaan yar baa ku dhacay, hurdo yar. Idoo qof geeri ugu talagalay, indhuhuu kala qaado, iyadoo dul joogtuunbuu arkay markii labaad oo raran oo alaabtiina saaranta. Markaasuu farxay baa la yidhi. Farxaddii baa markaa wuxuu ku dhawaaqay kelimad xaqiiqa ahaan gaalnimoba ah, laakiin wax afkiisa ka soo baxaya war kama hayo. Farxaddii baa markaa ayaa caqligiisii rogtay. Markaasaa wuxuu yihi allaahuma anta cabdii wa ana rabbuka. Halkuu ka odhan lahaa allaahuma anta Rabbii wa ana cabduka, wuu gediyey kelimaddii, buu gediyey min shiddati alfarax baa la yidhi. Farxaduu farxay tii ugu adkayd. Marka waxaa la idhahdaa Culimadu waxay dhahdeen farxad la farxo oo taa ka weyni ma jirto, ilaa uu waxa afkiisa ka soo baxaya aanu garanayn oo uu kelmad qalada ku dhawaaqay. Marka kolka la idhaahdo wallaahu ashaddu faraxan, ida waa ismu tafdiil, wuu uga faraxti badan yahay Ilaahay. Marka la idhahdo faraxaasi markaa ma farax bini aadmiba mise waa mid Ilaahay oo cuntama? Mid Ilaahay oo cuntama wey. Sababtoo ah farax bini aadmi heerkii ugu dambeeyey kaasuu ahaa, kani inuu ku makhluuq aanu ahayn waxaan ku garanaynaaba ashaddu, ashadudaas. Allahu arxamu biwaladiha min haadihi biwaladiha, sida xadiiskii haweeneydii ilmaha kolba ilmaha yar qabsanaysa, dadkii maxaabiista ahaa ilma ka lumay, marka ilmaheedii bay weydi, kolba ilmo yar bay qaadataa oy naaska ku dudaan, ilmaheedii bay moodeysa. Markay aragtay inaanu isagii ahayna way iska dhigtaa. Marka qalbigeedii wuu rogmaday. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi, ma u malaynaysaan taasi inay waladkeeda dab ku tuurayso iyo naar? Dee maya bay yidhahdeen, naxariistii halkii gaadhay baaba heerkii u dambeeyey. Muxuu yidhi rasuulku? Allahu arxamu min haadihi biwaladiha, aw kama qaala sala allah, Ilaahay baa uga naxariis badan tani waladkeeda makhluuqaadkiisa wey. Marka naxariis uu bini aadmi gaaro heerkii ugu dambeysay maraysay, intaa iyadu lama dhaafin karo. Arxamu haddii la idhaana maaha, marka naxariis makhluuq maaha, waa tuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay. Marka faraxuna waa kaas, muttafaqun caleyh. Xadiiskuna waa xadiis muttafaq. Xadiiska adilo kale oo xagga caqaa'idkana waa loo deliishadaa, oo ah qofku hadduu kelimatulkufri uu ku dhawaaqo, laakiin maanic mawaanicda ka midii uu jiro, inaan lagu xukumin. Ninkan kelimatul gaalnimo hadda ku dhawaaqay, kufri, oo wuxuu yihi allaahuma anta cabdii, laakiin haddana looma qaadin, sababtoo maanic baa jira, mawaanicu takfiirka lagu soo daraa. Mawaanicaasi waxa weeyaan iqlaaqu lfikri bay yidhahdeen, qofka oo wuxuu ku dhawaaqayo aan garanaynin wey, uma kasin, marka uma kasin. Marka qofka haddii kelimaadkaasoo kale waa kuwa mawaanicda ay ku jiraan. Wa qowlihi yadxaku Allah, Ilaahay waxa uu ku qoslaa, waa sifatu dixk, ilaa rajulayni, laba nin oo yaqtulu axaduhumaa, midkood uu dilayo, alaakhara ka kale, kilaahumaa labadooduba yadkhulu jannata, jannada haddanay galayaan. Markaa labad markii hore mid yujaahidu fii sabiili illah, jidka Ilaahay buu ku jihaadayay, ka kalena kaafir buu ahaa, uu dilay. Marka qofka mu'minka ahee Ilaahay jidkiisa ku diriraya dilay, waxaad is odhanaysaa un waa min ahli naar halka ugu hooseysa. Isagii buu Ilaahay toobadii waafajiyo, mu'min buu noqdo, jihaadkii uu galay, isagiina waa la dilay, xaqii buu ku dhintay. Labadoodiiba markaa maxay galayaan? Waa min ahli ljanna, iyagoo labadiina isdileen. Marka hadda intuu gala jeedaa waxa weeyaan yadxaku llah, mana odhanayna marka imika waa wuu abaaliyaa iyo waxa weeyaan malaa'igtii. Haddaad imika dib ugu noqoto tafaasiirta ay mu'awiliintu ku fasireen, hal tafsiir keliya maaha, akthara min khamsa tafaasiir wey. Saxna maaha, hadday sax tahay hal mid baa laisku waafaqi lahaa. Waa midda labaadee, tafaasiirtan lagu wada fasiray oo dhani dhammaantood maxay tilmaamaysaa? Iyaduna tub makhluuq oo bini aadmigu wada leeyahay. Haddaad tan uga carartay bini aadmigaa leh, tanaad ku fasirtayna bini aadmiguunbaa leh. Maxaad soo kordhisay markaa? Haddaad tidhahdo markaa wuu abaaliya, dee bini aadmigu wax wuu abaaliya. Haddaad tidhahdo dee tani waa abaalin Ilaahay baan ugala jeeda, dee kana waa dixki Ilaahay u cuntamun baa loola jeeda. Inaad soo halkii un dib uga soo noqoto lama doonayo, waa in dawaabid aad ka indilaaqdo meesha ay jiraan. Sifaadka waxa weeyaan Ilaahay rasuulku uu ku sifeeyena waxa weeyaan aamana, laakiin ma aha tu bini aadmi ma aha. Taa maxaa kuu cadda? Laysa ka milihi shay. Wa qowlihi cajiba rabbuna, rabbigeen waxa uu la yaabaa min qunuudi cibaadihi, addoommadiisa quusashadoodu Ilaahay la yaabaa, iyo wa qurbi khiyarihi, isbeddelkiisu ee uu axwaasha adduunyada bedelaa dhowida ay dhowdahay. Oo halka wa qurbi khayrihi bay qaarkood qorayaan baan malanaya, wa qurbi khayrihi baa idin qoran. Way jiraan nusqooyin saa odhanaya wa qurbi khayrihi, laakiin waxaa raajixa wa qurbi khiyarihi bikasri lgoyn wa fatxi lyaa, khiyar, khiyarihi ay takyiirihi. Cajiba rabbunaa, rabbigeen wuxuu la yaabaa Min qunuudi cibaadihi, quusashada addoommadu ay quustaan. Qunuudku waa quusashade, yasi in dadka uu ku dhaco, iyo wa qurbi khiyarihi, bedelidda Ilaahay axwaasha adduunyada uu bedelo dhowida ay dhowdahay ayuu Ilaahay la yaaba. Yanduru ilaykum, yanduru wuu eegaa, ilaykum idinka ayuu idin soo eegi, xaala kownikum aad tihiin aziliina kuwa quustay, qanidiina oo quustay, waa isla macno. Azila rajulu yazalu azlan idaa qanida wa asaaba dayq, waa markuu dhibaata ku dhacdo. Azilayn iyo aziliina dheh, waa jamci mudakaru saalim ka dhig. Azilayna ha odhan, aziliina qanidiina, waa waxay laga xaalaynayaa ilaykumta. Yanduru wuu eegi ilaykum idinka xaala kownikum aad tihiin aziliina kuwii dhibaataysan, qanidiina oo quustay. Idinkoo dhibaataysan oo quustay buu Ilaahay idin soo eegi. Fayadalu wuxuu markaa Ilaahay ahaan yadxaku inuu markaa uu qoslo, waayo yaclamu wuxuu og yahay anna faraxakum qariib, farxaddiinni inay dhowdaho wax yari ay ka harhsan tahay, aduu laakiin ma arkayside waad quusatay. Marka war kama haysid weeyaan. Marka Ilaahay laba sifa ku jirta, mid hore waa cajiba, mida dambena waa yadxakuda, waa in xagga horeba kusoo aragnay. Marka Ilaahay wuxuu og yahay axwaasha bedelitaankeedu inay dhowdahay, oo haddii lagu jiray abaar in barwaaqay ku xigto, haddii silmi iyo haddii colaad lagu jiray inuu silmi ku xigo, oo ay dhowdahay. Idinku laakiin war kama haysaan, markaa waad quusateen. Marka wuxuu eegayaa kuwa iyagoo quustay buu eegi, waayo Ilaahay wuxuu og yahay inuu farxii uu dhow yahay. Marka labada macno looga jeedaa waxa weeyaan cajiba iyo yadxaku. Halkaana wa qurbi khayrihina way jiraan nusqooyinka qaarkood, wa qurbi khiyarihi taasaana loo badan yahay. Aziliinana waa aziliina qanidiina oo waa jamcu mudakaru saalim, waana xaalo mansuubun cala alxaala, waxaa laga xaalaynayaa ilaykumta xaala kownikum aad tihiin aziliina qanidiin. Xadiisku markaa waa xadiis markaa xasan ah, inkastoo halkan axaadiis kaloo daciifa ayaa ku jira kan, laakiin waa xadiis xasana weeyaan. Nusqadan hayo waxaa taxqiijiyey muxadis weyn oo Ismaaciil Alansaari la yidhaha, laakiin hadda wax dacfi u qabanaya ma jiro, saan buu ku dhaafayaa shay, ma adri sababta. Wa qowlihi laa yazaalu jahannamu, laa tasaalu ka suuli mayso jahannamu jahannama yulqaa fiihaa in lagu tuuro dadka marka xaq mutaystay, ka suuli mayso in lagu tuuro markaa jahannama. Wahiya taquulu iyada oo odhanaysa, wahiya taquulu iyada oo leh hal min masiid, ma siyaadaad haysaa, macnaa ma dhargeysa weeyaan, ziyaaday dalbaysaa mar walba. Sifadu soo socotaa waata xataa yadaca rabulcisati, ilaa rabulcisa uu saaro fiihaa, fiihaa bimacnaa calayha weeyaan, oo waa fiidu bimacnaa calaa waata ku timaada, ilaa Ilaahay uu saaro rijlahu, rijligiisa, lugtiisa. Rijligu de waa lugta. Wa fii riwaaya, riwaayo kale, calayhaa korkeeda uu saaro qadamahu qadamkiisa. Qadamku waa inta lagu socdo, waayo Ilaahay wuxuu u ballan qaaday inuu buuxiyo, laamla'ana jahannama. Marka buuxintiina dee waa wacdi loogu ballan qaado, waa inay heshaa. Idan markay buuxsami weyday ee hal min masiid ay tidhi, ayuu Ilaahay markaa rijligiisa saaraya, waa naarta weeyaan. Riwaayo kalena calayhaa qadamahu, qadam buu ku tilmaamay, oo waa isla halkii un. Fayanzawi waxa isku duubmaya bacduhaa barhkeedba wuxuu ku duubmayaa ilaa bacdin barhkii kale, oo meelihii faariqa ahaa ee markaa bannaanaa ayaa meesha ku baxaya. Fataquulu markaasay odhanaysaa qad qad, macnaha waxa weeyaan yakfi ka yakfi yakfi, way ugu filan tahay weeyaan. Qaduna markaa waa xasbi xasbi wey. Qadniina waa la yidhaahdaa, qadna waa la yidhahdaa, qadiina waa la yidhahdaa, intaba way soo aroortay. Qadnii min nasri lkhubaybeyni qadi laysa alimaamu bishaxiixi lmulxidi. Qadii waxaase markaa waxa weeyaan waxa badan markaa qadnidaa badan, sida ladunidii oo kale, inay laduniidu badan tahay ee laduniidu waxa weeyaan ay yar tahay. Qad balagta min ladunnii cudraa. Markaa qadii Iyo qad waa isla mido, laakiin qadnida badan, qadni qadni, xasbi xasbi, qadi qadiduna xasbi xasbi mooyaan, qad qadna xasbi xasbi, waa isku macno ilaa ay tiraahdo way igu filan tahay, way igu filan tahay. Idan halkaan ka qaadanayna waa maxay? Rijliga iyo qadamka waa sifo. Sifaadka caynkaa maxaa dhahdaa? Asifaat alkhabariya addaatiya. Sifaadka qaarkood waxa dhahdaa sifaatu alficliya, qaarkoodna waxaa dhahdaa sifaatu daatiya, sida samc iyo basriga. Qaarna waxaa dhahdaa asifaat alkhabariya addaatiya. Khabariya maxaa loogu bixiyey? Iyaga ee samaca iyo basarka iyo xataa haddaanu daliil ku imanin waan sugi lahayn weeyaan. Laakiin sifaadka khabariga la dhahdo waa sifaadka la sugo uun daliil, inaad daliilu haysato mooyaane aanad sugaynin. Binisbati lana abcaad, innaga xaggeenna waa abcaad bay yidhahdeen, laakiin xagga Ilaahay laysa ka milihi shay. Waa inaan rumayno uun oo markaa aynaan ta'wiilinin oo aynaan awilin. Muttafaqun caleyh. Marka waa sifatu lqadam. Ama jannadu iyadana waxbaa ka hadhaya sida naarta oo kale, laakiin iyada khalqi buu Ilaahay u abuuraya aan iyagu adduunkaba soo aragba oo galaya iyada. Laakiin jannada naarta maadaama Ilaahay cidna aanu ku cadaabin biduuni xaq, cid looma abuurayo iyada lagu buuxiyo, bal iyada Ilaahay saasuu ku samaynaya. Ama jannada dad baa loo abuuraya. Wa qowlihi yaquulu tacaala yaa Aadamu, Aadamow, oo Ilaahay odhan doona, waa sifatulkalaamkii oo dib ugu soo noqday. Idan waa tii hore waxay ahayd sifatulqadam. Wuxuu odhan doonaa Ilaahay Aadamow. Idan Ilaahay Aadam buu la hadlaya, yaa Aadam, fayaquulu labayka wasacdayka. Haye, halkan ma waxaan odhanaynaa markaa malag baa loo dirayaa Aadamna, oo malaggaa ku odhan doona Aadam, yaa Aadam. Markaa malag wuu ku odhanaya Aadamna labayka wasacdayka. Sax may noqonaysa arrintaas? Abadan. Bal cidda hadalkiisa maqlaysa ee la hadlaysa Aadam waa Ilaahay subxaanahu watacaala. Yaa Aadam, Aadamow, fayaquulu wuxuu odhan Aadamna labayka, ku ajiibay oo wasacdayka, ku ajiibay buu odhan doonaa Ilaahu. Fa yunaadii, wuxuu ku dhawaaqi Ilaahay bisawtin cod. Riwaayaadka qaarkood waxay ku daraan yasmacuhaa kul daani kamaa yasmacuhaa kullu baciid kamaa yasmacuhaa kullu qariib. Khalaa'iqda oo dhan ay wada maqlaysa weeyaan. Laakiin hadda halkan intan waxaan maranaya idinka idiin qoraya, inta aniga iguma jirto. Fa yunaadi bisawt, bisawt soo ma halkaas ayay cidda odhan jirtay waa kalaamu nafsi. Sawtkaas ma isqabanayaan? Marka isma qabanayaan. Sawt muxuu odhanayaa? In Allaha ya'muruka, in Allaha ya'muruka, Ilaahay wuxuu ku amrayaa an tukhrija min duriyatika, duriyadaada inaad ka saarto bacthan ila naar, inta naarta la geynayo ka saar. Xadiiska u fiirso, muttafaqun calayh. Markaasuu Aadan odhan doonaa yaa Rabbi, waa imisa? Riwaayaadka qaarkood taas ku daran 99%, macnaha 99%. Maxaa soo hadhay marka? Hal qofta soo maa? Waa markii waatay ahayd xadiisku ahaa, waa xilliga ay markaa ciradu ka soo daadan doonto ilmaha yare markaa weliidka ah. Xadiiskaas markaa dhamaystirkiisu ah an tukhrija min duriyatika bacthan ila naar, muttafaqun caleyh. Wa qowluhu maa minkum min axad, ay maa minkum axad, qof ma jiro ilaa hadduu jiro sayukalimuhu rabbuhu, rabbigii baa la hadlaya. Waa sifatulkalaamkii soo ma? Walaysa baynahu wa baynahu turjumaan, wax turjumaan oo u kala qaadayaana hadalka ma jiro oo u kala tarjamaya. Waa sifatulkalaamki wey, waa adilada ugu waadixsan weeyaan in Ilaahay subxaana wa tacaala sifatulkalaam loo sugayo. Wa qowlihi fii ruqyati lmariid, qofka xanuunsan in lagu tufo ruqyada, waxaa ku jirtay ducada rabbuna allahu aladii fi samaa, rabbigeen markaa waa ka ku sugan samada. Waa adiladii isticlahan soo qaadanay. Taqadasa ismuka, magacaagu waa ka uu dahiran yahay. Amruka fi samaa waalardi, amarkaaga kowniga iyo ka kalaba samada iyo dhulkaba way ku sugan yihin. Amruka fi samaa waalardi. Iqfir lanaa, Ilaahow noo dhaaf, xuubanaa, dembiga iyaga. Wa kaanuu xuubku markaa waxa weeyaan inahu kaana xuuban kabiira, suurat nisa.
Kuwa cunaya aklu amwaal alyatiim. Marka xuubku waa dembiga. Ilaahu dembigayaga noo dhaaf, wa khadaayaana iyo gafafkayaga. Anta adigu rabu dayibiina, kuwa wan wanaagsan, waa tawasul, rabbigoodaa tahay oo ambiyadii ku jiraan. Anzil raxmatan min raxmatika, naxariis naxariistaada ka mid a nagu soo deji. Wa shifaaan min shifaa'ika, oo qofku markuu xanuunsanayo in lagu akriyo shifo shifahaaga ka mida, calaa hada alwajac, xanuunkani, fayabra, qofkii markaa wuu bogsanayaa. Xadiiskan markaa wuxu uhi sheekhu waa xasan, rawaahu Abu Daawuud wagayruhu. Wa qowlihi alaa ta'manuunii, miyaydaanay aaminaynin, wa ana anigoo amiinu man fi samaa. Oo rasuulka wuxuu yihi wmaydaanay aaminayn buu yihi, wa ana anigoo amiinu man fi samaa, ka samada ku sugan ee samada ka sarreeya wuu i aaminay. Ilaahay buu ujeedaa subxaanahu wa tacaala, waa adiladii isticlada wey. Xadiiskan dambe markaa isaguna waa xadiis isagu waa isagu Bukhaari baa wariyey. Ama xadiiskan ka dambeeya waalcarshu fowqa almaa, kaasi waa xadiisul awcaal baa la yidhaha, waa daciif xadiiskaas isagu, xataa walow musanifku waa xasan ha yidhaha. Wa qowlihi waalcarshu fowqa almaa, carshigu biyuu ka sarreeya, macnaha lagama jeedo xagga macnaha. Xagga macnaha xadiisku waa sax, oo Ilaahay baaba yihi wa kaana carshuhu cala almaa, carshigiisu biyuu ka sarreeya Ilaahay subxaana wa tacaala, oo axaadiistu waa baxri bay ku tilmaameen, laakiin xaggii macnaha maa xadiiska daciifa sida kale. Waalcarshu fowqa almaa xagga sanadka, wallaahu fowqa alcarshi, way intaba adilo kale xoojinaysa. Idan macnihii waa haabit, laakiin waxaa laga wadaa waa sanadka. Wa huwa Ilaahay yaclamu, wuxuu ogyahay maa antum calayh, waxaad ku sugan tihiin, culuwigiisii iyo maxaa la kulmiyey iyo cilmigii. Marka xadiiskan Abi Daawuud buu wariyaa, Imaamu Axmedna uu wariyey. Marka koox ahlulcilmiga ayaa daciifiyey xadiiskan. Waxaa la yidhi Simaak ibnu Xarbi ayaa ku jira oo la keliyoobay, waa lagu daciifiyaa. Waxaa kaloo ku jira Yaxya ibnu Calaa, sanadkiisa waa matruuk bay yidhaahdeen. Waxaa kaloo sanadkiisa ku jira Cabdillaahi ibnu Cumayra oo la yidhi waa majhuul. Idan saddexdaa cilaa ku jirta, idan waa daciif xadiisku asaaniiddiisa oo dhan. Wa qowluhu, iyo hadalkii uu rasuulku ku yidhi liljaariyati, gabadh jaariyada ayaa nin saxaabi wuxuu yidhi inaan xoreeyaan doonayaa, gabadha inaan xoreeyo ayaan rabaa buu yidhi. Markaa rasuulku wuxuu yidhi igu yeedh buu yidhi horta intaanad xoreeyin. Waa loo yeedhay, wuxuu ku yidhi ayna Allah, ayna Allah buu yidhi, kaasuu weydiiyey. Marka rasuulkaa su-aashaa weydiiyey ayna Allah, manaa Ilaahay daatadiisuu weydiiyey inay u sifayso halkuu ku sugan yahay. Qaalat fi samaa. Jaamacadda kamay soo bixin, caqiidadana markaa way dhigatay, la odhan maayo sida markaa idigu kutubta caqaa'idka aad u daraasaysaan. Haddana kuwo badan oo isticlaaha Ilaahay diida, jahmiyadii iyo muctasiladii iyo umuurtii o dhan isku wadada, haweeneydaasaa ka aqoon badnayd, iyadaa ka aqoon badnayd. Labada in shahaado iyada la siiya, iyagana tuwa jahliga la siiyo. Waxay ti ayna fi samaa, riwaayaadka qaarkoodna fa ashaarat fi samaa, samaday ishaartay. Bal fidradaa u fiirso, hadday qalad tahay rasuulku muxuu odhan lahaa? Ha xoreyn buu odhan lahaa, way qaldanto, caqiidadeedu sax maaha. Wuxuuba rasuulku u weydiinayaaba inuu ka tijaabiyo in la xoreynayo iyo in kale. Markaasaa wuxuu yidhi qaala man ana buu yidhi, anugu marka ayaan ahay. Qaalat anta rasuulullah, adigu rasuulki Ilaahay baa tahay bay tiri. Muxuu yihi rasuulku? Qaala actiqhaa, xoree buu yihi, fa innahaa muuminatun, waa muuminade, xoree buu yihi. Marka idan inta looga jeedaa waa fi samaada ee qalad tahay, marka rasuulku kamaanu ogolaadin. Wa qowlihi afdalu liimaan, iimaan waxaa ugu fadli badan an taclama, inaad ogaato ana Allaha macaka xayumaa kunt, inaad ogaato Ilaahay inuu macaaga yahay meel kastood joogtaba. Waa adiladii maciyada. Wa qowlihi idaa qaama axadukum ila salaad, midkiin markuu salaada u kaco, falaa yabsuqanna qibala wajhihi, dhinaca wejigiisa yaanu u tufin, xagga qiblada yaanu u tufin. Xadiiskan wuxuu ku qaydayaa un marka salaada, laakiin adilada kale waa caam, bal xilliyada kale xataa lama ogolo qofku inuu xagga hore wax u tufo iyo midigta inuu u tufo, labadaba nahyi baa ku yimi. Bidixdaad u tufaysaa iyo dhinacyada kale, xataa walow aa salaad ha ku jirin. Qibala wajhihi yaanu qofku u tufin, walaa can yamiinihi, midigtana yaanu u tufin. Fa in Allaha Ilaahay waa inta uu kasoo maxalu shaahidku qibala wajhihi, wejigiisa dhinaciisuu yahay. Looma jeedo markaa hadda Adiladii aynu soo qaadanay isticlaaha iyo maciyadu ma iskhilaafayeen? Ilaahay isagoo caaliya oo fowqa samaawaatihiya ayuu haddana macaaga ahaa, soo maaha? Qibala wejihiiduna waxaa la yidhahdaa shareecadu ma jamciso laba mutanaaqid, laba shay oo iska hor imanaya. Mar hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala uu yahay fowqa alcarshi, haddana laguhi qandhuufta ha u tufin dhinacaaga hore, sababtoo Ilaahay baa qibala weji ka ah, isma tacaarudayaan. Ama adigu fahn ama yaanad fahmi. Makhluuq makhluuqaadka ka midaba xataa ayay culimada tusaale usoo qaataan. Iminka haddaad tiraahdo waan soconnay, dayaxuna maca iyagu ahaa, waalqamaru macana, waan soconnay waalqamaru macana, dayaxu markaa hortaadaasoo kaluu yahay oo uu ka iftiimaya, uuna kuu iftiimaya, macaaguu yahay, qibala wejigaagana uu yahay, haddana uu kaa sarreeya, waa caali. Marka makhluuq makhluuqaadka ka mid a ayay arrintaasi suuroobaysaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala min baabi alawlaa inuu isagoo kaa sarreeya haddana uu yahay min qibali wejika. Waa adilada lagaga jawaabay. Iyo in la yidhaahdo sharcigu laba mutanaaqid ma jamciyo, adu haddaanad xataa fahmaynin waa inaad rumayso, ida rasuulka calayhi salaam ee ku dhawaaqeen. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waa fowqa carshihi, haddana markaad salaada ku jirto waxaa la odhanaya waa xagga wejigaaga, waa qibala wejiga, idan ha ku tufin markaa hortaada. Laakiin xaggeed ku tufaysaa? Walaakin can yasaarihi, bidixdiisa. De waa markaan qof dhinacan kaa xigayna cidla aad joogto, aw taxta qadamihi, ama hoostiisa, oo markuu meel banaana ku tukanayo ama masaajidka oo kale, labadan dhinacna waa mamnuuc, idan darar baa ka imanaya. Laakiin go-iisoo kale ha ku tufa, xadiis baa saaha oo ha isku celiyo. Marka xaaladan baa kolkaa ku banaanaanaysa. Wa qowlihi allaahuma rabbi samaawaati sabci walard, waa duco. Ilaahay samaawaadka toddobada ah rabbigooda hayo dhulka, wa rabbi alcarshi alcadiim, iyo carshiga weyn rabbigiisiiyo, rabbanaa ey yaa rabbanaa, wa rabba kulli shayin, shay kasta rabbigiisiiyo, faaliqi alxabi wannawa, waa firida iyo firileyda geedaha, ama geed ha noqoto ama midha ha noqoto. Firida marka lagu tuuro dhulka ay beeruhu ka soo baxaan ee xabuubkuu ka soo baxo, ka faaliqeehee dilaaciyo, munazil atawraati walinjiili waalqur'aan, intaba ka soo dejiyo, waa towraat, qur'aan iyo injiil. Acuudu bika, waxaan kaa magan galayaa, min shari nafsi, naftaadu shar bay leedahay, sharka naftayda, wa min shari kulli daabati, iyo daabad kasta oo dhulka socota sharkeeda. Anta adigu aakhidun aada hayso binaasiyatiha, foodeeda. Idan gaadiidka markaad hogaaminayso foodaad haysaa, markaa waxaa laga cabirayaa wax kastoo foodiisa hayo oo uu hogaaminayo. Anta aakhidun binaasiyatiha, anta alawal falaysa qablaka shay. Intaa hore horaan usoo dhaafnayada, waa ducadii xagga horaan kusoo aragnay ee aayadda fasiraysa. Wa anta alaakhiru falaysa bacdaka shay, wa anta aldaahiru falaysa fowqaka shay, wa anta albaatinu falaysa duunaka shay. Iqdi cani dayna wa agninii min alfaqri, faqrigana iga qaniya. Wa qowlihi sala allahu calayh wasalam lamaa rafaca asaxaabatu aswaatahum bidikr, markii saxaabadu dikriga ay kor u qaadeen. Mar waxaa jiray saxaabadu iyagoo safar ku jira ayay kor u qaadeen dikriga. Wuxuu yidhi rasuulku: ayuha nnaas arbicuu calaa anfusikum, war naftiina u tudha buy, fa inakum idinku laa tadcuuna asama walaa gaa'iban, qof dhagalena uma dhawaaqaysaan, qof maqanna lama hadlaysaan oo uma dhawaaqaysaan. Inamaa tadcuuna samiican basiiran qariiban. Intaba waa sifooyinkii Ilaahay. Ilaah markaa idin maqlaayo oo idin arkaayo oo idiin dhow ayaad u dhawaaqaysaa. Ina aladii tadcuunahu, ka aad u yeedhaysaan eed baryaysaan, aqrabu ilaa axadikum, midkiin wuu uga dhow yahay, min cunuqi raaxilatihi, waa gaadiidkan aad wadadeed hogaaminayso qoortiisa uu kaaga dhow yahay Ilaahay. Waa qurbigii markaa ahaa, markaa waxa weeyaan waa maciyadii, waa nusuusulmaciya. Laakiin mukhaalada ma faa'iideyneyso inuu makhluuqaadka halkay ku nool yihiin macnaha Ilaahay lagu sifeeyo, laakiin waa qurbi cilmiya wey, waa bicilmihi iyo ogaalkiisa. Iyo xadiiskii kale ahaa waa ru'yadii, qaybtii ru'yadu galay, aragtida Ilaahay la arkayo yowma alqiyaama. Horena wuu soo sheegay, bar ka midina waa ka oo ma habeynin xagga axaadiista. Waxaa laga yaaba inuu sifo hore soo sheego, haddana mar labaad sifadii uu ku noqdo. Inakum idinku satarawna rabbakum, wuxuu yihi rasuulku, idinku Ilaahay waad arkaysaan marka yowma alqiyaama, kamaa tarawna alqamara, sida dayaxa aad u arkaysaan, leylat albadr, habeenka leylatulbadriga 14aadka.
Laa tudaamuuna, isku cidhiidhi maysaan, fii ru'yatihi, aragtidiisa. Tadaamuunana waa la dabdiyey bifatxi taa, tadaamuuna. Waxaa kaloo la dabdiyey tudaamuuna. Tudaamuuna haddii la idhahdo bidami taa, waa min adaym, waa dulmi. Laa tudaamuuna, isku laydinku dulmiyi maayo weeyaan. Adaym xagga luqada waxaa la idhahdaa adulmi, naxnu ubaatu daymi min ali Maliki, dulmiga weeyaan. Laa tudaamuuna, laydinku dulmiyi maayo, fii ru'yatii, aragtidiisa. Sidee macnaha laydinku dulmiyi maayo? Macnaa inay inina aragto inaan loo diido, hada min adulmi, ma dhacayso. Haddii bifatxi taa laga dhigana, laa tadaamuuna, maxay noqonaysaa? Iskuma cidhiidhiyeysaan weeyaan, oo la odhan maayo anuu aan arkay dhinacan iiga joogso, ma jirto. Waayo had iyo jeer waxa hooseeya ee dhulka yaalla ayay dadku isku cidhiidhiyaan aragtidiisa. Laakiin maad aragteen dayaxa cid odhanayso dhinaca iga durug, maxaad jeed, dayaxaan rabaa inaan arko, waad iga qarisa? May jirtaa? Waa makhluuq makhluuqaadka Ilaahay ka mida, soo maha? Wallahu subxaanahu watacaala aclaa wa ajal. Marka iskuma cidhiidhiyeysaan weeye aragtidiisa. Fa in istadactum, haddaad haddaba awoodaan, an laa tuqlabuu, inaan laydinkaga xoog badan, calaa salaatin, salaad, qabla duluuci shams, intaanay cadceeddu soo bixin, waa subaxii, iyo wa qabla quruubiha, iyo wa salaatin, salaad, qabla quruubiha, intaanay dhicin. Intaanay dhicinna waa maxay salaadaas? Casarkii. Idan maqribkii way dhacdeen, marka waa subaxii iyo casarkii. Labadaa inaan cidi idinkaga badin haddaad kartaan, fafcaluu, sameeya. Oo calaaqada ka dhaxaysaa maxay tahay aragtida Ilaahay iyo inaad labadaa salaadood ku dadaashaan? Dee labadan salaadood waa labada salaadood ee kuu sababaya weeyaan inaad janno gasho oo aad Ilaahayna subxaana wa tacala aad aragto. Marka haddii aad rabto in labadaa aan lagaaga badin, samee oo ku dadaal. Wuxu uhi sheekhu: ilaa amhaali haadihi alaxaadiis, iyo axaadiistaas kuwo lamida, allatii taasoo yukhbiru fiiha rasuulullah, rasuulku uu ka warramayo, can rabbihi, rabbigii, bimaa yukhbiru bihi, waxa uu ka warramayo. Fa ina alfirqata annaajiya, firqada badbaaday, ahla sunna waljamaaca, yu'minuuna bidalika, arrinkaa way rumaynayaan, kamaa yu'minuuna, siday u rumaynayaan, bimaa akhbara Allahu bihi fii kitaabihi, sida kitaabka Ilaahay wuxuu ku sheegayba loo rumaynayo unbaa sunnadana loo rumaynaya, min gayri taxriif walaa tacdiil wa min gayri takyiif walaa tamthiil. Kuwaa dib maan ugu noqonayna ayaga, horaan usoo sharaxnay in asmaada taxriif iyo tamthiil waa amraad wey in laga ilaalinayo intaba. Bal hum lwasat, ummadda Ahlusunna Waljamaaca waa wasat, waxay u dhexeeyaan fii firaqi lumma, ummadda firqooyinkooday u dhexeeyaan. Kamaa ana alummata, sida ummadduba, hiya alwasatu fi lumam, ummadihii kale ay wasad ugu tahay. Ummadda Nebi Maxamed ummadihii kale ay wasad u tahay. Wasad waa maxay? Kuwa xadgudbay oo dhankan u dhaafay dariiqa iyo kuwa dhankan u dhaafay bay dhexdooda yihiin. Sidaasuunbaa Ahlusunna Waljamaacana ummadda Nebi Maxamed ay wasad u yihiin, oo firaqii xaqa ka leexday ayay u dhexdhexeeyaan. Waayo ummadduna si guud maxay u dhexdhexaysaa ummadihii kale. Marka halkaa wuxuu ka bilaabi doonaa wasadiyada Ahlusunna Waljamaaca, hadday tahay min baabi alasmaa wasifaat, hadday tahay min baabi afcaalillaahi oo qadarkiya, hadday tahay min baabi alasmaai walaxkaam oo ah mu'min, kaafir, faasiq iyo umuuraha, hadday tahay min baabi saxaaba. Wasadiyadii buu bilaabi doonaa.